La isku sheegayaa. Haddii runtaan kuu sheegaya, hamoodin inaan qabiilkaaga wax ka sheegayo. Maanta waxaan inoo hayaa sharci. Sharcigaas wuxuu ku qoran yahay af Carabi. Ninkii arkaya indha rafiiqanta, af Carabi iyo af Ingiriisi. Saad u aragtaan calaamada inii muuqata, waxaa akrin kartaan USR, USR. Ku celiya mar labaad, USR. Waad aragtaa calankii buluug ahaa dhexda inuu ku jiro sacda Soomaaliga aan ka wato. Xagan kale markaan igu ragina, sawirkaygii baa ku dhegsan. Shaambadii, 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 shaambadii waan ku tusaya. Waxay rabtaa shaambadda waa inakaas. Sharcigaa ma taqaantaan muxuu yahay? Halkee laga isticmaalaa? See waaye? Shaambadii oo ku taala warqadda isagoo weyn, afka horena waa kaas. Waa yahay. Intaas waxaan kaga gudbanaa waa sharciga beelaha Gabooye. Run markaan idiin sheego, Gabooye waa maxay? Gabooye muxuu yahay? Halkuu ka jiraa? Waa Midgaan, waa Madhibaan, waa Masadhariyo. Halkan buu ka yimid. Soomaali matid, halkaad ka degantaha adigoona calan qaadan, calan qabiil adigoona qaadan baan anu qaata. Waka waa SU, waa USR. USR ninkii yaqaanaa yaqaana. Yurub oo dhan way aqoonsan tahay, Americana way aqoonsan tahay. May fahmaysaan? North America, Yurub waa laga aqoonsan yahay haddaan adigoo aqoonsanin beelaha Gabooye. Waa calanka, sorry, waa sharciga kala saaraya qofka Gabooyaha isku dhiiba iyo qofka kale Soomaalida. Soomaali wayna wada dhahay, laakiin kan bayna kala saaraya. Way la socotaa? Qofka aan sidanin qayb iyo laansa, waa fahmaysaan, waa dhaqankayga hore. Waad aragtaa fallaadha laysku garo bash. Way la socotaa? Ninkii yaqaana yaqaana. Wakaa sawirkayga ku dhegsan. Shahaadadaasaan u haystaa inaan anigu beelahayga u doodo. Ila fahmti inaan aniga halkaas ay caddaynaysa inaan beeshii Gabooye kasoo jeedo aan wato. May la socotaa? Marka calaa kulli xaal, waxa weeye waa inaad sheegtaa reerkaaga meeshaad ka timid. Haddaan ku yidhi inaad ani baallahayga soo rartid bay ahayd. Ya sharciga wuxuu ka shaqeeyaa Yurub buu ka shaqeeyaa. Calaashan qofku markuu isdhiibo, amba ma garanaysaayo la aqoonsan waayo, amba ma garanaysaayo dee Soomaalidu waa Soomaali baynu nahay, waan isku egnahay, waxna kala saaraya male. Marka ninka kaa wata sharcigaa wata ayaa Gabooye sax ah, sharcigana la siiyaa. Marka ummadda Gabooyeed kaasay wada haysataa, waa la wada baqaya inay soo saaraan tusan, laakiin anigu wayna tusaya. Waa kaa sharcigayga. Laba sharci baan leeyahay. Sharci waa sharcigan Yurub ku joogo oo Yurubiyaani. Sharcina waa kaas inaan beelihii Gabooye. Waa ka calankayga hore. Soomaalin calan calashan qabiilada kaloo calan yar meel ka sugina oo maamul goboleed samaysan baan anagu samaysana. Waa kaas, ma fahanti? Waa ka calankaygu. Internetkii markastana uu ku jira, aad ka eegi kartaa. Ma fahanti? Marka taantaasan kaga gudbayaa. Waa mahadsantihiin qof kastoo isdhiibaya. Anaga awood waxaan u leenahay, maadaaman anagu haysana aqoonsigii, shaambadii noogu taalo, saxiixii noogu yaalo. Calaashan ha kuusoo dhaweeyo shaambadii taa, saxiixii noo kaas, ma artid? Waa kaas qofka magaciisii, taariikhdiisa, xilligu dhashay, waa sharci. Ma fahanti? Waxa weeye waan awoodnaa qof kasta oo beelaha Gabooye isku dhiiba inaan dacweyno amba aan maxkamad la fuulno. Waad aragtaan halkaa waxaa ku qoran, waad akhrin kartaan. Maxaa ku qoran meeshaa madow agteeda? Maxaa ku qoran? Maxaa ku qoran meeshaa madow? Waxaa ku qoran Unity Somali Cruz. Si fiican u akhriya. Maxaa ku qoran? Unity Somali. Waa dadkii Soomaaliyada saxda ahaa oo loogu yimid oo Soomaalida ahaa. May la socotaa? Markaas sidaas waaye, taas waaye, taasaan inagu soo gudbinaya. Calaashan dadkii ayaan dhaweed lahaa, Xamdi baa dacwad nagu wado oo ma garanaysaaye Jarmalka dacwad ka wataayo, dadkii sharciyada ka ceshinaysaayo. War ani waxaan celin karaya male. Aniga waan haystaa, laakiin sharciga Gabooyaha waan haystaa. Inaan Gabooye ahay oo asal ahay oo dadkii Soomaaliya loogu yimid aan ahay ugu horreeyey. Af Ingiriisi ninkii yaqaana dee wuu akhrin karayaa. Inagu soo celiyo af Ingiriisi, inagu soo celiyo. Calanka hoostiisa eeg. Calanka hoostiisa maxaa ku qoran? Halkaa ah maxaa ku qoran? Si fiican u eeg. Unity Somali ya Rus. Yes, okay, ka Carabina uu ku qoraya, af Ingiriisina uu ku qoraya. Calaashan dadka waxaan ahay Soomaali ugu soo horreeyey, amba magaca Soomaali amba qaaradaba loogu yimid. Mayla socotaa? Marka waxa weeye Yurub oo dhan wuu ka sharci garaysan yahay. Yurub oo dhan GWL waa la aqoonsan yahay, Yurub oo dhan baa aqoonsan. Maxaa xafiisyaan ku leenahay? Xafiisyadeeda waa kuwa, shaambadahooda waa kuwa. Waa kaa sawirkayga hoostiisa hoose ka muuqdo, shaambadaad aragtid. Mayla socotaa? Marka waxaa loo baahan yahay boow iyo baaye intaad qooto qooto isku dhiibtid, beelaha Gabooye isku dhiibtid, haddana bartan cayha ula soo fadhiisan. Mayla socotaa? Waa la istumaya, dhagaha layska barjaynaya weliba. Mayla socotaa? Marka calaa kulli xaal taasu taasay ahayd. Ani cidaan u hanjabaya ma jirto, cidaan sharci ka ceshan karayaana ma jirto. Aniga waan haystaa sharcigii Gabooyaha, aqoonsigii Gabooyaha. Calashaan Gabooyaha Soomaali waynu nahay, laakiin waan isku egnay. Laakiin maxay gaaladii nagu kala garanayaanba dadka aan la joogno, ajnabigaan la joogno, maxay nagu kala garanayaan? Waxay nagu kala garanayaan aniga kanaan wataa sharcigayga anoo haysta Oo wadankayga aan ku imid aan haysto, oo calashan ID cardkaygii, basaboorkayga aan haysto, isismrigayga ayaan haddana kana haystaa. May la socotaan? Markaas sidaas waaye. Ma inii soo qabtaa sharcigayga labaadan Yurub ku leeyahay? Inu tusee. Waa maya, soo ma? Okay, horaan inii tusay. Alright, hooy. Marka calaa kulli xaal, waxa weeye anigu su-aalayna soo weydiiyey. Su-aasha meesha waa u furantahay. Soomaali haddaynu nahay, asalkiina waa maxay? Anu asalkayga waxaan ku faanayaa inaan Afrikaan ahay. Asalkayga waxaan ku faanayaa inaan Soomaali dhalada ahay. Asalkayga waxaan ku faanayaa inaan aniga wadanka laygu yimid. Laakiin adiga iscadee, ceeb maaha. Waan ku soo qabanayaa. Awowga ka bilow baan ku yidhi, lamaa ayeydii, lamaa macooyadii, ya waa inaad ii gaarsiisaa. Sidoo kale waa inaad ii sheegtaa meesha aad Soomaaliya haddaad timid carab tahay. Carab baan haa lasoo qoraya hadda. Yes. Marka calaa kulli xaal, weliba waxaan jeclahay inaan inii soo qaado wax yar suga. Waxaan inii soo qaadayaa sharcigayga caadiga wadanka Yurub ku joogo. Kan waa kii gabooyaha. Si fiican usii eega, saganka marada idinku sii qabanayaa insha Allah. Waiting. Waad aragtaan baan u malaynayaa, waad aragtaan baan u malaynayaa. Isuga, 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 isuga. Waad istaagi waayey be calaf aan kulahayn dee. Inaad screenshot ka qaadataan aad tiraahd, war dareerkii gabooyaha ahaa, reerkii gabooyaha calankoodii bay soo saarteen. Waar arkaay, annaga Soomaali waa nahay. Calan Soomaalina waxaa noo cadaynaya waa laanta yar buluuga ah. Mise soddon ku gudbayaa? Sug, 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 suu istaago, suu istaago, ma istaagaya haddii kale. Hay, hay, screenshot kasii qaado. Waxaan soo saarayaa sharciga kalaan Yurub ku leeyahay. Abaaye, aboowe, caadi iska dhiga, iscadeeya waxaa tihiin. Isuusiga one mir insha Allah. Waayahay, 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 waa la soo qaaday. Ya soomayna screenshot kasii qaadan, isagoo carabi ku qoran iyo isagoo ku qoran af Ingiriisi. Ya xagan idhig iga hor leex misada inanta. Hal hal, war caadi iska dhiga, war caadi iska dhiga. Waxa waa iska caadi, waa sharcigayga idin saaraya. War yaale, war kada, war waa gaar bangiga, war kada, war carabiganka yaqaana, war carabiganka yaqaana, war waa karbaski, war naga daaya, war waa cunugtayda yar sawirkeeda ID cardka sindariga, waa ID cardka inantayda yar. War caadi iska dhiga. Waa ID cardkaygii, waa dhalashada Yurub, Yurubiyaani inaan ahay. Hala hala, diyaaradda la-aantii lama fuuli karayo. Hadda meela socotaa? Hadda si fiican we. Markaasaad aniga ii firifirigleeda adigoo Soomaali waa basabor ye aniga inantayda yar. Yaa hello, mela socotaa? Hello. Alright, haye, ila soco, ila soco. Haye, passport Malta, Maltese baan yani, ila soco. Hay hay, ku kala bixiyaa weliba. Sug, sug, sug. Kana waa gabadhayda yar, Ilaahay daaye. Wayna kaas dee. Markaa Soomaalaay dee, naag laandheero laba sharci lahoo, sharci Soomaali lahoo, sharci Yurubiyaana laban. Baasaboorka Soomaaliya iminkan raadsanaya isagana insha Allah, hadduu Ilahay idmo. Baasaboorka Soomaaliyana hadda raadsanaya, maadaama Soomaaliya hadda ahay. Ya fan waa fan.com soo qoray Samiir, fan.com. Ha Samiirow, inaan Yuro calaasha dadka qaar waxay moodayaan warqadahan aan soo saaraya sharci Yurubiyaana. Waa sharci beelaha Gabooye, beelaha Gabooye weeyaan. Maarta si fiican weeg, waa calaamadii Gabooye haddaan nahay. Qayb iyo laasadii amba fallaadhi, fallaadhi wax lagu gano waan midnimo jirin oo qorimuu jirin. Waa fallaadhaasaa jiri jirtay, dhash qofka dilaysa xoolaha wax kastaba. Marka wakaas calaamadaas Soomaaliya, calanka Soomaaliya amba calanka shanta Soomaaliyeed waan ka sidanaa. Wataas estina way noogu qoran tahay, ma fahanti? Estina wataa ku qoran, calankina wataa, shantii xidigtiina way noogu taalaa. Ma ila socotaa? Waka waa sharcigii labaad. Shaambadii wataa, shaambad garaysantaa, waa saxeexantaha. Ma ila socotaa? Marka waa mahadsantihiin. Sheekadu waa sidaas. Calaashan dadka Yurub jooga oo cabsanaya adeerkaas, qolo kaste intii gabooyaha ah adres baa loogu diraa. Waa las yaqaanaa dadka, waa istira koobnay. Qof kastoo gabooyaha adres gurigiisu ugu dhacaya. Ma ila socotaa? Qof kastoo gabooyaha adres gurigiisu ugu dhacaya, laakiin intii kala beerta gelisade, alla masaakiina, alla dhaxay qoto qoto wax ku cuntay, alla keda. Ma ila socotaa? Markaa waxay noqonaysaa hablaha gabooyaha lagu yaacano.
Sharciga gabooyaha heshaane ku yaaca hablaha gabooyaha, saasay noqonaysaa. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiinba meel kastaad joogtaan. Intaas faankii ha ahaado no ya xoogaa dila Soomaali baan faanunaye, faankii ha ahaado. Marka waa mahadsantihiin. Aniga waxaan idin leeyahay calaashan aan iniin wadaa oo barnaamijyadan ka hadla waxay tahay, sorry, carruurtii baa xilligii iskuulka iyo waxaa isku beegmay xilliga aniga aan leefka soo galay, sorry. Marka calaa kulli xaal macaalmo story maanta waa Axad, waxay ka yimaadeen, waa Sabti, waxay ka yimaadeen qur-aanka, maasha Allah. Marka waa mahadsantihiin. Calaashan walaalow, haddaad Daaro tahay, haddaad Isaaq tahay, haddaad Hawiye tahay, haddaad Jareerweyne tahay, hadda aniga Gabooye waa kan, aqoonsigayga waan la soo baxay, bal adna la soo baxay, basaboorka xaggan inaga dhig, laakiin qabiilkaagaa tahay iyo dadkaagaa tahay. Anaa calan baad ii taaganaysaa meel da calanka keen, sharcigiisa keen. Anigu waan sharci garaysanaya aniguna calan taaganay. Anigu waxaan ku doogayaa inaan Soomaali asaxa ahay, sax saxdii Soomaali inaan ahay, sax. Hadda waa saxdii may la socotaa? Soo taag fartaan ku soo qabtay, qofka ugu horreeya fartaa soo taago. Waa mahadsantihiin. Wax aflagaadaa inaga reeban insha Allah. Xamdi Xuseen waxay tiri Malta oo gaajaa ayaa joogtaa camal no abaayo. Malta waa wadan Yurub ka mid ah, maaha ma garanaysaa, Afrikada kale maaha iska gaajada ah, ma fahmaysaa? Afrikada hormarta, Etoobiya oo kale xitaa gaajo maaha, Kenya oo kale gaajo maaha. Malta waa wadan nabadeed, waa wadan sharci leh, waa wadan Yurubiyaan ah, waa wadan xeerka aan gumaysi jirin, waa wadan Soomaali baa kala sarreysa aan jirin, waa wadan aan anigu awood ku leeyahay, ma la socotaa? Aan ku faanaya calankiisa. Marka waa mahadsantihiin. Okay, waa ina soo qabanaya qofka u horreeya soo qabanaya insha Allah. Qofka u horreeya wuxuu noqon Cali Mawlid Bashiir. Cali Mawlid Bashiir, maadareyaal hayse sheegna meeshaan ka nimid, laakiin aniga cay inagama geyo. Aniga fikrad baan keena, ila qaybsada. Soo dhowo Calow, soo dhowo.
War Xamdi, Xamdi, maanta waxbaad jafaysaa walaale.
Qaar waa la jafaa, waa la jafaa. Soomaali haddana waan jafaynaa. Jafitaanka waxa ku naheeb maxaa ka leedahay?
Ya.
Maxaa soo dhawow hata, bal soo dhawow Caliyow, soo dhawow.
Warniyo waan dhawaay kowdhi, warkaada keen bal, maanta waxbaad jafaysaa kowdhi marka.
Waa la jafayaaye. Soomaali waynu wada nahay. Dadka waxay ilahay ugu badiyeen dhalinyarta markay committee soo qorayaan, adiga yaa tahay? Gabooya yuu yahay da Gabooya waa asalkii Soomaali.
Hal mid aan rabaa gabadha hadda intaan Dhegeyso, dhegeyso.
Asalkii Soomaali ya.
Gabadha hadda ku dhegeysay Maalta gaajo way ku dhegeysaa, rabaa hal midna dhaho. Maalto adduunyada dhan markaad joogto, ama Soomaaliya joog, mise Maalta joog, mise Maraykan joog, gaajo iyo gaajo daro waxaad shaqaysato maad cunaysaa horta brim.
Hada weyn Xamda, waad maqlaysaa, dhegeyso hay.
Haddaadan shaqaysanin, yacni sember waxaad ku noolanaysaa silic iyo rafaad iyo tuugsi wax la mid ah. Yacni Maalta hadday gaajo tahay, weli ma maqalno Maalta oo macaawin la siinaayo mise dadkeedoo maaragtay la dhahayo, maxaa la dhihi jiray, way rafaadsan
Maya, Soomaali haddaynu nahay walaalo, oo inaan wax yasno, inaan wax yasno iyo inaan waddan wax ka sheegno ayuunbay dadku yaqaan. Ana Malta maanaa le, maanaa Malta le. Way soo dhaweysay, doon baan soo raacay, doontii bay iga soo dejisay, sharci baa la siiyey, maasha Allah.
Marka waxaan rabaa inaan bis idhaaho.
Inkasta hadda Sweden ku noolahayba.
Aniga haddaan Soomaali nahay, fan oo zeraan haynaa, ma garata, fan oo zera. Waayo maxaa yeelay sanadna dadkan roob baa qaada, sanadna abaar baa dhamayso. Hataa maskaxantayna ma fahanto biyaha laga faa'iidaysataa in aqli isku keeno oo meel harar loo sameeyo, marka roobka daa biyaha in laga faa'iidaysto keliya un. Waxaa leeyahay meel hebel oo gaaja iyo meel hebel oo dhereg ah, waxna ma keenin, wax lagu
Wadankaagu hodan yahay dhe Soomaali, inagu wadankeenu hodan yahay oo macdanta ku jirta oo waxyaaba badan ku jiraan, haddana bush iyo bash iyo dhacba ka jira. Marka dadkan waa dad hormaray. Taariikhda markaan raadiyo, wallahi wadamada Yurubta ah way soo mareen gaajay soo mareen, rafaad bay soo mareen, dulli badan bay soo mareen. Waxay soo mareen inaa calaashan xitaa dumarkood iyo xoolahoodaba, dumarkoodana la kubsan jiray, xoolahoodana la iska kaxaysan jiray xilligii dagaalada. Marka inagu 50 sanan dadka dib uga dambaynaa. Dadkan qabiil iyo waxaan ku wax waa la isku soo laayay, ma fahantay?
Horta midaad ogaanaysaa, adduunyadu qofku markuu dhibka arka mise gaajada aa u arko inborta wuxuu fahmayaa maaragta inay gaajo iyo dhibaato inay jirto. So anaa Soomaaliya nahay, fiiri, anagoo Soomaaliya ku nool, dad Soomaaliyeed ah, muslimiin ah oo isku diina, isku af, isku tawxiid ah. Islaamnimada horta waxa waaye inaan afka ka sheegin ma horta mahayna dhaqankeedii, waayo dadka muslimiinta waxa waaye isma dilaan dhexdooda. Muslim muslimka kale walaalkiisa waaye, waa sidii fi jismi waaxid hal jir oo kale. Arrintaas aniga ma hayno. Maca dalika wadamadaha intaan nimaado maaragtay qof aadan isku diin ahayn, isku af ahayn, isku midab aad ahayn, intuu ku qabto, ku dejiyo, meel ku geeyo, ayuu guri ku siiyo oo intaad macnaha waddankaas kala qabsan
intaad ku shaqaysanaysid ha.
Intaad ka shaqaysanaysid aa meel kasoo baxaysid.
May, shaqada waa laga horeeyaa horta. Fiiri, shaqada waa laga horeeya inaad waddanka la qabsato, sooma? Horta dadka afka aad fahantid.
Aada wey wallahi, adigoona af aqoonin oo waxba aqoonin ayaa shaqada lagu soo bandhigaya. Ma shaqaysan kartaa? Maxaad qabsan kartaa? Haddaadan shaqaysan karin, caydha lagu qoraya. Malta saan ognahay inaad reer Malta tahay ma caddayn karaya, laakiin saan ognahay Malta ragga Yurubta kale ka yimaada, ma garanaysaye, Sweden oo kale, Norway oo kale, Jarmal oo kale ayaa dib ugu soo laabta. Calaashan Malta waa meel shaqo, waa meel shaqo, rag iyo dumarba, waa wadan kulul, calaashan baraf male.
Anaa aqaano Maalta, anaa Maalta ma joogo, Maalta ma joogo horta, Talyaanigan joogaa gowdhe, laakiin
Talyaani waan ka ducaysanaa annaga. Ar Talyaani haddan reer Malta waan ka ducaysanaa. Ar Talyaani gaajaa taalla. Reer Talyaani baa saa naga ah annaga wadankayga, reer Talyaani baa saa naga ah.
Wallahi Talyaani nafarkiisa maaragtay, qofka Ilaahay nolol ku siinaya waxa wax laga ducaysi maan un waa dhul Ilaahay saan anigu haysto, waayo anaa hadda waa ku noolahay. Maybe waxaan ku noolahay ugu yaraan 6 sanaan ku noolahay, ma garata?
Ah, miskiina Talyaani niyo gaajo waayo. Talyaanina ninkii ka shaqaysta ama ninkii guri degan Talyaani waan tegaani, ma ogtahay? Mar baan tegay Catania, weliba tegay Catania. Marka calaashan wallahi waa iska, ma garanaysaa, ha weynaado wadanku, laakiin waa iska gaajo Talyaaniga, miskiina dadka ku nool waxaan
Laakiin waxaan rabaa Soomaaliya markii loo firiyo Talyaani yaa gaajaa marka.
Qaali, insha Allah. Haye, marka waa mahadsantahay walaal. Barnaamijkeena waan sii gudageli doonaa insha Allah.
Ciao ciao, salaam.
Aad baa mahadsantahay.
Waad mahadsanta, waad mahadsanta.
Su-aalu ka cararay, waay waay.
Mahadsanta.
Waan ku fasaxay maadaama su-aalaha ka carartay, iska daa. Waayahay. Xamdi qaali, gabadh wiil madhibaana igu qabo. Wow, waa kugu qaban doonaa insha Allah. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Waayo, qofka ku xigaan soo qaban doonaa. Qofka ku xiga waxaan ka dhigi doonaa, maadaama imika wiil aha, bal wiil kalan ku xijinana, wiil kalan ku xijinana. Soomaaliyaynu nahay, Carab baynu nahay, Afrikaan baynu nahay, Etoobiyaan baynu nahay, heblow baynu nahay. Waxa ka baxa, sheeg waxaa tahay, sheeg waxaa tahay meesha ka socotaa. Soo dhawo walaalo.
Asalaamu calaykum, waa ku salaamayaa walaalle.
Calaykum asalaam, soo dhawo walaalo, walaalow soo dhawo. Reer bari weya ninkan hay.
Walaaley waa dhowahay, walaaley waa dhowahay. Anigu horta maxaan ku rahdaay te, waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrinta Daaroodka iyo waxyaabaha aad ka sheekeynaysay maalmahan ee ku jirtay Facebook.
Ha, maalmahan waan kacsanaa, maalmahan Daaroodkana wuu kacsanaa. Snapchat hadday tahay, Facebook hadday tahay, WhatsApp hadday tahay, weerar baa lagu soo qaaday. Xali maxaa Daarood baad ku tufaysa Xamdi? Ee waa ku taageernaa Xamdi, naga qallee camal. Waxa la iska qalaynaya ma jirtaan leeyahay asxaabtayda. Anuu runtan isku sheegaya, anigu naag midgaanaan ahay, waana kan qayb iyo laansadaydii aan ku dagaalami jiray. Soomaali aan calan qaadan baan anigu calankaa sitay. Marka wadankaygu inuu nimco yahu doog yaha kusoo qortay, dagaalna inuu jiro calaashan uu dhiig daadanayaan sheegay. Calankayga Soomaaliyana wuu igu dhexdu ku jira. Ma garanaysaa calaashan anigu qofka saasaan ahay, waxaan ku faanaya inaan Afrikaan ahay, anigu Afrikaan inaan ahaa, Soomaali ahay, laakiin inigu maadaama Carab baad sheegataa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax. Waa garta.
Oo Carab baad sheegatayna, Carabta meel igee ma xeeb baa taas? Waa hadal iyo su-aashiisi.
Walaal, horta meel aan ku geyno ma xuma. Waxa weeye Soomaalidu waxay tidhaahdaa, maxaan ku idhahdaa te, oodu sida u kala koreysaa loo kala qaadaa, ma garata?
Hay.
Yacni nin walba waxa weeyaan baakood buu leeyahay, meel buu kasoo jeedaa, qolow ku abtirsadaa. Ma jiro qof aan maantayto ku abtirsan oo dhiiggiisu, maxaan ku rahdaa te, uusan meel gelin oo bini aadama ma jiro. Soomaalida qof walba oo ka mid ah ama adduunka qof walba oo jooga, ilaa nebi, maxaan ku rahdaa, Nuux sida loo galaayo oo loo tagaayo ilaa abuna Aadam, qofba qof buu dhalay oo qof xayawaan ah horta ma jiro.
Hay, ku soco.
Anigu dhulka Soomaalida ah markaan ku leeyahay Carab baan ahay, ee aad leedahay carabnimadaadu maxay tahay, Afrikaan nahay, waxa weeyaan Tunisia ama maxaan ku idhahdaay te Egypt, maxaan ku idhahdaay te ama wadamada loo yaqaano Masar oo Masaarida oo kaleeta, waa niman Caraba, laakiin xayndaabka Afrikaannimada oo ay ku jiraan bay qaaradda la wadaagaan.
Ha, iyo Libiya oo kale, ku soco.
Libya oo kaleeto, exactly, waa afkaaga caano lagu qabay, maxaan ku idhahdaay te, waa sidaas.
Haye, dee marka adiga qaarad kuu go-an ma jirte, adiga qaarad kuu go-an ma jirte.
Yacni marka aniga
Hay, bal
Dhegeyso, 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 dhegeyso. Horta waxa weeyaan dhulkan Soomaalida degan, Soomaalidu waxa weeyaan ma ahan dhulka, ma ahan dad sida Etoobiya oo kaleeta dowlado ahaan jiray oo boqortooye ahaa oo la yaqaano dhulkan inta, maxaan ku rahdaay te, dowladaha ay yihiin, ama sida, maxaan ku rahdaay te, Masar oo kaleeto ama sida nimanka Yeman oo kaleeto ma aynan ahayn. Innagu haddaanu nahay Soomaali, dhulka Daarood markuu imaanayay miyi bay ahaayeen dadka Soomaalida ah ee Kushiitiga ah ee Amxaarada ilaa iyo dhulka la wadaago ilaa iyo Oromada.
Anaaba kuu qiraya. Anaaba kuu qiraya.
Hay. Diin islaamna mabad haysanba, anaaba taa kuu qiray.
Soo waxaa garatay ma? Diimaha Exactly, qaar baan diinta islaamka haysan oo Christian iyo iyo haystay.
Haye. Meel waa aada weyn, aada weyn. Hay.
Inagu Daarood ahaan, odaygayga Daarood ahaa nin Carab uu ahaa, maxaan ku idhahdaaye te Daarood Ismaaciil la yidhaahdo, ka yimid Yaman, kitaabaduu ku qoran yahay, taariikhduu ku qoran yahay. Maxaan ku idhahdaaye te cid walba oo maanta hadda haddaad tagtay Yemen iyo Cumaan iyo Egypt, haddaad tagto Aldaaroodi, nimanka walaalaha la ahaa baa jooga oo aad arkaysaa oo kule walaalaheen weeye, waynu naqaanaay, waynu isku abtirsanahay, isku dhiig baynu nahay. Soo waxaa garatay ma?
Waaye hee Su-aal baa bartaa ku dhex jirtay, waa sax.
Dhegeyso.
Ahaada Daaroodo.
Dhegeyso. Soomaalida qaarkeed baa waxay ka imaadeen nimanka la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaaye te, what do you call, maxaan ku idhahdaaye te, Tanzania.
Hay.
Niman baa ka yimid Tanzania oo Afrikaanta saxda ah ee Tanzania degan ah.
Halkaa ii yara dhig. Wax yar, wax yar, Tanzania halkaa ii yara dhig.
Soomaali Macnaha waxaan rabaa inaan kuu sheegay, qaar baa waxay ka imaadeen Amxaarada iyo Oromada.
Iyo dhegeyso, wax yar, waa sax. In yar, in yar, stop. Aan ka jawaabo su-aashaadii ahayd.
Maya, waan kuu koobaya, waan kuu koobaya. Macnaha waxaan rabaa in yar aan kuu dhameeyo, walaale, in yar aan kuu dhameeyo. Yacni inagu sida Soomaalidu ay isugu timid, waxaan rabaa inaan kaa dhaadhiciyo Soomaalidu inaysan ahayn qabiil Soomaali ah oo soo jeeda oo la yaqaano oo aabba Soomaali u dhalay inaayan ahayn, ee ay yihiin dad isu yimid oo Carab iyo cajabba leh ee qabaa'ilaad ahaa ee shaksi shaksi ha kusoo kala horeeyaan, ha yaysa isku mar imaanin, yaysa isku degaan ahaanin, kala luuqadaha ku hadleen, sida haddeertaanba ay kala lahjadaha u yihiin bay kala luuqado u ahaayeen, oo dee qolo walbaba meel bay ka timid. Soo waxaa garatay ma?
Dee Luuqadiini meelay? Luuqadiina adaan ku hayaa.
Yani dhegeyso.
Mayga ii saarana. Adaa mayga ii saarana.
Dhegeyso. Dhegeyso. Yani Maya, waan kuu wadaaye.
Luuqadaadi meelay? Luuqadaadi. Dee walaal, hadalka maya.
Walaal, aan kuu dhameeyo.
Haddaad hadashid oo hadashid oo hadashid, wuu iga kala facaya. Alle waxaan watay waxa weeye hadalka su-aashiisa jawaabtiisa ku siinaya.
Okay. Haye, waan kaaga jawaabaya luuqadayda.
Maya.
Luuqadayda.
Luuqadaada ii yara jooji, weliba luuqadaada ii jooji. Ii jooji, anu hadlo.
Haye, maxaan kaaga jawaabaa? Waa kaaga jawaabaya.
Maadaama aad tahay, maadaama aad tahay nin Caraba oo markaad Yaban tagtid amba ma garanaysa aad dhulkaa horeba tagtid, Carbaha dhulkoodaba tagtid, lagugu aftirsanayo, lagu yaqaano nin laandheero banaanka tago Caraba aad tahay, maxaad luuqadii kow uga tagteen?
Ii sheeg.
Carabku madooba haddaad dhihi lahayd Suudaan baan ka nimid oo Carbaha Suudaan baan nahay, okay baan ina dhihi lahaa. Haddaad dhihi lahayd Carbaha waxaan ka nimid Libiya oo kale, Liibiyaan madow baa jira, waa sax baan dhihi lahayn. Laakiin waxaan ka nimid Carabta hore, jirhkayagu waa madow yahay, luuqadii ma ku hadlayno. Markaad hadda tagtaan aad u tahriibtaan, waan is ognahay, amba aan joogno Imaaraadka oo kale, ma garanaysaa, Yaman oo kale, dhulka ma garanaysaa, maasha Allah, xashka Makiyo Makiina ku yaalaan aan joogno oo kale, maxaa lanii aqoonsan waayey? Maxaa sharci nilii siin waayey? Maxaa calaasha Soomaalidu way isku eg tahay, maxaa inilii soo dhaweyn waayey? Tusaale ahaan aniga beelaha Gabooyo ahay, Yurub kan baa laygu aqoonsadaa Yurub inaan Gabooyo ahay oo beelaha kasoo jeeda. Yurubiyaan baa bixinaya, wakaas sawirkayga ku dhigsan. Ma la socotaa?
Aan kaaga jawaabaa
Beelaha Gabooyo kasoo jeeda. Soomaali waa la wada yahay, laakiin wakaas aqoonsigu ugu horreeyey Soomaali intayna xitaa ma garanaysaa ay calamada kala samaysan kaasaan lahaa laygu garanaya.
Aqoonsiga.
Yurub markaan soo galo, kamerkan taago, inaan gabadh Gabooye ahay baa laogyahay. Marka adiga maxaad u yeelan weyday midaad saa u taagtid inaan nin Carabaa tahay lagu lagu ogaado?
Dhegeyso. Dhegeyso.
Markaa.
Dhegeyso haddee walaal, dhegeyso walaal, walaal. Adduunka horta waxaa jira, aan kaaga jawaabe horta. Maxaan ku idhahdaay te su-aalaha hadalku yacni inuu naga noqdo ma doonayno inaan iska hadalno, waxaan rabnaa inay waxaan cilmi iyo base ku dhismaadaan.
Maya, aada weyn su-aashayda waan kuu dhiibay. Maadaamaad Carab tahay, maxaa aqoonsi laguu siin waayey? Maxaa baasaboor laguu siin waayey?
Dhegeyso.
Maxaa qaxoonti ugu tahay?
Dhegeyso. Yani anigu dowladba adduunka waxaa jira United Nation ku waxa ay leeyihiin adduunka waxaa ka taliya sharci ee kama taliya anigu waraaqo qofku uu asagu samaystay. Anigu dowlad baan ahay, dhul baan ku dhaqanaa, dhulkaan ku dhaqnaa ee aan deganaa baan anigu u dagaalamay inaan dowlad noqdo oo aan anigu calan yeesho oo anigu aan, maxaan ku idhahdaa te, qowmiyad sax ah oo calan iyo sharciga adduunka laga yaqaana inay noqoto ah baan anigu u dagaalamay, oo dhulkaan deganaa aniga iyo inta ila deganayd ee dariska ila ahayd oo walaalaha ahayd oo Afrikaanka ahayd.
Calanka Soomaaliya. Waad mahadsantahay. Calanka Soomaaliya xilligii la qaatay
Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo horta walaale, walaale, aan dhameeyo dee u kaadi. Intaa kadib hadal adigu waxaa rabta sheeg. Calankii baan u dagaalamay. Yacni waxaad tiri, ma ogtahay, maxaa lagu siin waayey aqoonsi Carabi ah? War anigu Carabi dhulka aan deganaa.
Calankii Soomaali oo dhan baa calanka u dagaalantay oo soo taagtay, oo calankan maanta buluuga ah oo lagu faanayo Soomaali oo dhan ku dhegsan tahay. Meeshii nin raggii la keenay Isaaq bay haayeen, maantana iyagaa diidan. Runta marka laga hadlo la taabto waxa ay tahay runta walaalo.
Dhegeyso.
Carab maxay ku aqoonsan laadahay?
Albaabkaaga xir, albaabkaaga xir.
Maxay imaadeernimo kuugu garan laadahay? Carab maxay kuusoo dhaweyn laadahay? Iqaamad xitaa kuu siin weyday.
Intay waxaan ku yidhi ximaarkaa ku hayso Soomaali, ximaarkaa ku hayso, waa taa taan ka hadlaya.
Abti Abti dhegeyso, Carab anaa diiday. Carab anigaa iri dhulkayga dhul baa anigu leeyahay oo anigaa dhegeyso, anigaa waxaan ku idhi calan baan doonayaa gooni ah oo Soomaalida iyo Afrikaankii aan ku jiro. Anigu dad markaan ku dhex jiro oo anigu aan dhiig la noqday oo walaashoodii dhashay oo gabadhadoodii dhashay oo anigu aan la dhashay oo gabdhahaygii iyo wiilashaydii ay la dhasheen, markii dowladaha la noqonahayay inaan anigu inta dhinac u baxa aan idhaahda Carab baan ahay oo haddaan guurahayaayo mandaqada Geeska Afrika waan ka guurayaayo Yaman iyo waxaan u guurayaa Carabiya, xaashaa waduud. Haddee wax soconaya ma aha inaan anigu hooyada iyo dhulkayga ka tago oo meeshaan ku tarmay ay Dhegeyso.
Taa waad ku tarantay. Eeg, taas waa sax, taa waad ku tarantay, taa waad ku tarantay, ma guuri kartid.
Sax. Dhegeyso marka. Calanka Soomaaliyaan kuu sheegay, calanka Soomaaliyaan kuu sheegayaa, been yayna isu sheegin, si fiicanna ii dhegeyso. Calanka Soomaaliya wax badan baad kusoo celcelisay, Isaaq baa keenay.
Isaaq waa la ogyahay.
Beenta dadka yaan loo sheegin.
Taariikhdu way qoran tahay.
Dhegeyso, dhegeyso marka.
Hay.
Dhegeys adeer, dhegeysayaa. Waxaan taariikhda qof hebel baa la rabaa inaad tiraa, ma aha in la iska hadlo, reference baa loo baahan yahay. Hebel baa keenay dhe, Cawaale Liibaan baa sameeyey, Maxamed Cawaale Liibaan baa sameeyey. Waa nin Majeerteen oo la yaqaano oo maxaan ku rahdaye te caadi maanta ita loo soo qabanayo. Soo waxaa garatay maa duriyadiisu ku abtirsado. Waa ninka calanka sameeyey oo naqshadeeyey oo calanka ka dhigay.
Dee ma idhagayso. Cawaala marka Idhagayso.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Cawaala marka Boosaaso fadhiyey mise wuxuu fadhiyey Garoowe?
In laga sameeyo.
Cawaale calankaa waxaan kuu sheegayaa Soomaaliya, calankaa buluuga ah.
Dhegeyso. Walaale, walaal, dhegeyso. Horta dhegeyso.
Soomaaliya meeshii laga hortaagay waa Burco, waa lala soo
Dhulka Somaliland ba, dhulka Somaliland baa la yidhahdaa. Dhulka Somaliland la yidhaahdana ma dega Isaaq keliya, Sool iyo Sanaag iyo maxaan ku idhahdaye Togdheer iyo maxaan ku idhahdaye Maroodi Jeex, all is the same. Waa Somaliland, dhulka Somaliland la yidhahdaa dega. Waxaa dega Dir iyo Daarood baa dega. Soo waxa garatay ma yeese kaaga bixin.
War cid kasta war Dir iyo Daarood, Dir iyo Daarood keliya Soomaali maaha kusoo koobin, ma fahantay?
Dhegeyso.
Cid kastaa degta.
Haye. Haye, dhegeyso.
Anaa kuu qiraya.
Cid ma yacni waxaan kaaga wada iyo dhegeyso.
Laakiin dhegeyso. Walaal, dhegeyso, hal mar ay maqal, iga jooji calankan, iga dhig. Iga jooji calanka.
Haddee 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 Waxa aan rabnay inaan waxa kaaga jawaabo.
Amba Cawaala Cawaala Waa calankii Cawaala inuu yahay amba waan ogahay, laakiin meeshii laga taagay baan kugu yidhi gobolkii u horreeya laga taagay Ragga waa ragga Isaaq bay ahaayeen.
Haddee inaad tiraahdo Okay, dhegeyso.
Horta dhegeyso, taa iga badaa calanka, iga badaa.
Ma ragga Isaaq.
Laakiin tusaale ahaan adiga nin Daarood Ismaaciil oo Ismaaciil Jabirtiya tahay, nin Alcarabiya kasoo jeeda, Almajeerteeniya too nin Alcarabiyaad kasoo jeeda, waddanka waa timid, waxaa tahay hadda waan ku tarmo, ma tegi karayo, aqoonsi kama doonan karayo Carab. Maxaa kuu diiday inaad ku fahamtid inaad Soomaali Afrikaan tahay intaad Carabi ku
War ma anigu dhulkaanaanba deganahay bay saa oga guura adiga. Ana dhulkaanaaba deganahay bay.
Dee ma guurba kuma lihiba.
Anaaba iska leh.
Dhulka waa dhulkaagii, madaxdayadii baa tahay, anaaba kuu qiraya. Laakiin maxaa kuu diiday hadda inaad ku fahamtid oo aad tirahdin Afrikaanan hor Soomaali dhaladaan ahay intaad Carab ku ordaysaan? Waa taa meesha taal.
War anigu dhegeyso, adigu inaa aniga inta maanta itaa iga saarto oo iga tirto oo aabbahay iyo hooyada, hooyaday waa Afrikaan, waan kuu sheegayaa, doombiradeed waa islaan Afrikaana aniga dhashay oo midabkaa ii yeeshay. Aabbahayse inaan inkiro ma awoodo walaale. Aabbahay waa nin Carab ah, waa nin maxaan ku rahday Daarood Ismaaciila, waa la yaqaanaa, haybtiisaan garanaya. Haddaa leedahay adigu aabbaha inkir oo hooyadaa sheego.
Waayahay. Waayahay, waan kuu dayay.
Wiil hooyadii iyo aabbihii loo sheega male. Dhegeyso marka.
Nin Carab uu ahaa, Alcarabiyaad kasoo jeedaa.
Dhegeyso.
Waan ogolaaday, waan ogolaaday.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso.
Waan ogolaaday.
Dhegeyso walaala. Dhegeyso walaala.
Laakiin ma og tahay?
Dhegeyso.
Eeg dee walaali, dhegeyso, waa adigu ha daldaltid. Aan waxaan kuu soo qabtay inaan su'aal ku weydiiya, aad iiga jawaabtid. Ma ila socotaa?
Hay de jawaabtii baan ku siinayaa.
Waxa weeye, waayahay, nin Daaroodaa tahay.
Jawaabtiiba waa ka cararaysaa, maxaan kuu sameeyaa?
Waar maya. Maya. Wallahi waan ku siinayaa chance, ama chance isii.
Sidaan kuu yeelaa?
Su'aalahayga marka anigu ku weydiiyo, adi ka wada jawaab. Su'aalihii baad igu wada qabulinaysaa.
Hal mida Ina may siin kartaa laba mirir keliya, may siin kartaa oo aan isu kaa raaciyo calanka? Calankaasa i xanuunaysa.
Intaadan isku kay raacin, calankayay kaaga dhegini, calankayay kaaga dhegini, calanka Majeerteen baaba keenay.
War dhulka adaa iskale.
Majeertee almajeerteeniyaa noo keenayba, waaban ogolaaday.
Fiiri, dhulka
Yay kaaga dhegini.
Ah, intaa Intaa inaa qaadataan kaa rabaa. Intaa qaado.
Maya, taa bal waan ku ogolaaday taase.
Nin Daarooda inuu keenay qaado.
Muhiimaddu waxa ay tahay, hal su'aalan ku weydiinaya, halka su'aasha ku weydiinaya waxay tahay Puntland Waayahay, Puntland, sida la og yahay, ninkii Daarood Ismaaciil wuxuu kasoo degay xeebta Puntland amba Boosaaso.
500 oo su'aal ka dhigo, 500 oo su'aal. Saylac buu ka soo degay, Saylac, Saylac waa sax.
Waayahay. Saylacaba iigu daa. Waayahay, Saylacaba iida. Muu ku aasan yahay mise uu kasoo degay Saylac?
Haddeertaan meesha uu ku aasan yahay waa gobolada Sool iyo Sanaag. Sanaag buu ku aasan yahay haddeertaan oo uu degan yahay, oo haddeertaanba qabrigiisa laga dhigay, waana halka uu kasoo degay.
Ma hadduu degan yahay? Ma hadduu degan yahay?
Dee wuu degan yahay, Duriyadiisi baa degan, soo isaga ma degana, dadkiisi aawa, isagoo ma tirma.
Iska ilo, iska ilo. Waayahay, okay, maayahay. Saylac markaad kasoo degteen, yaa ina soo dhaweeyey? Yaa inigu yimid meeshii? Yaa ina soo qabtay? Haye, ila doon baa saaran tahay, doon baa saaran tahay.
Inagu sida ma sida la sheegay.
Hay.
Dhegeyso, dhegeyso.
Hay.
Inagu waxaynu u nimid dhul ay degan yihiin niman dad Afrikaan ah oo caadi ah oo la yaqaano Oo ilaa iyo haddeerta inagu aanu kasoo farcannay oo gabdhahoodii aabbayaasheen guursadeen oo kusoo tarmeen, boqortooyaa ka jirtay iyo dad baa deganaa. Halka iyada oo aan kusoo degnay waxaa deganaa, sida la sheegay oo saxda ah oo bugaagta taariikhda ah ku qoran, ninkii la dhihi jiray Dir. Dir baa deganaa oo ah inagu ninkii aynu la xididnay.
Oo tir marka dirtu Waayahay, dirtu ma boqortooyo ahayd?
Dirtu, yes, xaashaa waduud, boqortooyo ay boqortooyo direed baa ka jirtay halkaa iyada.
Boqorkooda ii sheeg magaciisa, ila boqortooyadii indhaha baad ka tuuraysa hadda waan ku arkaabe.
De Sheekh Direed baaba joogay.
Laba boqortooyaa Soomaaliya ka jirtay.
Dhegeyso, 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 ninkii Dir ahaa.
Laba boqortooyaa Soomaaliya ka jirtay, labaduba Dir may hayna, bal sheeg.
Maya, ninka Dirta ahaa oo meesha deganaa adigu dee horta waxna waa wax qoran oo la og yahay, waxna waa wax la dhalan rogay.
War islaantii ayeydayaan waddo u samaynaynaa dheh, islaantii ayeydayo ayaan waddo u samaynaynaa igu dheh.
Dhegeyso, waxna waa wax la dhalan Dhegeyso, hayna dhalan rogin, hayna dhalan rogin, dhalan roga jooji.
Ma fahmaysa? No, dhalan rog maaha.
Waxaan rabaa su-aashaan kaaga jawaabaa igu qabsanay.
Boqortooyada waa la ogyahay. Boqortooyada Soomaaliya amba Geeska Afrika haysatay markaa waa la ogyahay. Waqooyi hadday tahay amba dhulka aad kusoo degtay, xeebaha lagaa soo dhaweeyey, boqortooyada Gabooye ahayd oo Bucur Bacayr buu ahaa. Isaaqoo dhanna way ogyihiin oo way qirsan yihiin. Maxaad u inkiraysaa Bucur Bacayr? Waa ninkii kusoo dhaweeyey doonta kaa soo rogee waay.
Bucur Bacayr. Bucur Bacayr ano aye bas hadee dhamayso, bal horta aan kaaga jawaabay, aynu kala qaadanay.
Maya.
Dhamayso.
Boqortooyadaydii baad inkiraysaabee. Boqortooyadii Bucur Bacayr waqooyi, gobolada waqooyi oo dhan ayuu haystay ilaa maa Boosaaso ka gaar dhulka xeebeedka.
Maya, dhegeyso.
Halkaa koonfur haddii la dhahana Awgeedishaan buuba haystay. Awgeedishaan buu waa la yaqaana qabiilku yahay. May la socotaa? Marka almuhiim waxay tahay islaantii Doobira Direed daaroodoo dhan mayadaa dhashay.
Doombira Direed.
Ha.
Dee horta dadku qof baa ka bilowna bini aadamka adduunka joogo dhan maxaa waa dhashay, adigu macaaq baa taha, qof buu ka bilowdaa dhul
May Xaawiya Aadan, Xaawiya Aadan waa hooyadan iyo aabeen, waan kasoo firqa laga soo firqanay.
Exactly. Aniguna Doombira Direed sidaasoo kale, Doombira Direed iyo Sheekhi Daarood Ismaaciil ahaa baan ka soo furay walaalle. Maxaa si kaa carab bayna ahayd, bac buu ahaa Daarood.
Wax yar soota la yiri wax yar dee waa sax.
Doombira Direedna gabar Afrikaan ah ahaydoo waa ku ogaa.
Ha xanaaqin.
Maxaa marka kaleo adigu aa rabtaa oo dhibaata?
Ha xanaaqin. Ha xanaaqin, okay.
May dee Daarood oo dhan baa tiri moogtaa.
Okay, ha xanaaqin, waa sax.
Daarood oo dhan.
Waxaan maqlay.
May, waxaa leedahay Daarood oo dhan, Daarood oo dhan baa tiri.
Maya. Maya, wax yar.
Ma waxaa dhashay Doombira Direed?
Ha isdeji. Isdeji.
Waan ka soo farcamay, way dhashay, waa ayeydey. Soo waxa gashay ma waan ku abtirsanaya.
Waan ogolahay. Waan ogolahay. Waxaa la yidhi Doombiro Direed waxay ahayd baa la yidhi, miyaradii bay ahayd baa la yidhi, muweynta Bucur Bacayr baa dhalay baa la yidhi, midgaan bay ahayd. Maxaad ka qabtaa?
Waa waray, waa waray, waa hawl adigu hadda aad dhalan rog wado, taariikhda aad dhalan rogaysa jooji.
Waan galo Waan galo de, iyo sitaankii meesha ku jira.
Taariikhda aad dhalan rogi.
Xoogaa iyo sitaankii baa wadnaa dheh.
Anigu hal xaasa Dhegeyso, hal xaasuu odayga guursaday, shan caruur ah.
Ya.
Dhegeyso, shan caruur ah noo dhashay. Maxaan ku idhahdaa, ta shantii caruur ahayd baa firay oo dalkan aad aragtay nimankaa degan ee ilaa, maxaan ku idhahdaa, Soomaali Galbeed ilaa Sool iyo Sanaag iyo Puntland degan ilaa Jubbaland, dadkaasay kasoo farcameen walaale.
Waayahay, waan ogolaa. Waayahay, waan kula qaatay.
Soomaaliya dhulka aad leedahay oo aad leedahay maa ku fahamtidna, anigu ahaa ninkii adduunka sanka ka geliyey oo Amxaarada iyo, maxaan ku idhahdaa, ta Afrikaanka madow yamyam iyo qadaad weyn baa laiga taagla'aya, ninkii baxshay anigu ahaa.
Waan
Soo wax garatay maa Axmed Gureyba.
Idhageyso. Idhageyso walaalo.
Dhegeyso, dhegeyso, hadda intaa yartaa ku dhameynaya.
Waa la ogyahay dalkeena wixii xoreeyey, dalkeena wixii xoreeyey waa la ogyahay.
Dhegeyso. Waxaa leedahay Dhegeyso, waxaa leedahay dhulkan War dhegeyso.
Qaar dadku faan badan ama Majeerteen baa maqli jiray. War qofka faan badan ama Majeerteen bay dadku dhahaa. War dhegeyso, dhegeyso bo.
Maya, horta dee feri adiga adiga Xamdi, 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 marka Xamdi, Xamdi, hal mid hal midaan kuu sheegay ay wax baan kaa rabaa, waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Faan Majeerteenaa u tahay. Waa kuu qiraya. Dhegeyso. Dhegeyso bo, damay dhegeyso, waan wada hadlaynaa, waan wada hadlaynaa. Dhegeyso.
Marka aad horta qofka ku casuunto su-aalahaada, waxaa la rabaa inay wax qoran yihiin, qofkana time aad siiso.
Waad hadlaysaa, ima ogolid. Anigu qofka markan macsuumo, qofka marka macsuumo, waxaan doonaya inaan su-aalahayga su-aal kastan weydiiyo iga jawaabo, laakiin adigu waxaad leedahay aan socdo.
Bas hadee jawaabta inta waxaa sugtaa in yar waxaa sugtaa salfudaydka inta daysid salfudaydka inta daysid hadda hadalkaa intaa iga dhexgelinayso waa dhammaysan lahaaba, waa dhammaysan lahaa intaa iga dhexgelinayso.
Aan socdo. Wixii qaladaana inaan kaa qabto ma diidin. Su-aashaydina waad igu taagan
In yar marka adigu geesinimo iyo adeeg inta yeelatid.
Haye, bal hadal. Waar markhaati ka noqdo, hadal. Haye, hadal, calanka malaa iska soo
Bas faankayga u dulqaado, u dulqaado faankayga u dulqaado, gurigaagii baan ku macsuumanayay.
Haye, waan qaatay faankaaga.
Waa kuwa oo dhegeyso, lacag baan kugu bixinaa, maalin walbaan ku daawadaayo. Markaad soo gasho baan waxaa idhahdaa, war GYL noo geeya gabadhii ha noo sheekayso. Bonland baa la dhihi jiray, waa daawadaa, waa ku qoslaa aniga moogtaa. Marka waxaa so Ha, dhegeyso marka.
Soo runtii ma hadde dee shalay baa timide. Dee eeg, Bonline baa la dhihi jiray 20 sana, Puntland la baxday 20 sano.
Bas.
Puntland ka hor, ka hor xilliga aniga aan sheegayo oo Bonline la dhihi jiray waa xilligii boqortooyadu ka talinaysay, waa xilligan adiga doonta kaa soo dejiyey.
Dhegeyso.
Doonta ila doon baa soo raacdo, nin carabaa tahee oo laandheero la yaqaane. Maxaad u diidaysaa marka inaan Bonline ahay? Oo dhulkii oo dhulka gabooyuhu deganaayeen ahaayeen oo qayb iyo laasadaas ka shaqaynaysay, see waay?
Dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso marka. Dhegeyso. Okay.
Hadal marka adigu.
Horta dhulkan Soomaaliya, Soomaaliyadan iyo Afrikaanimada aad leedahay, dadka maxaad u sii weyday Oo aad u sheegan weyday, ha aad u sheegan weyday.
Anaa ku faanay. Anaa ku faanay, hay.
Anigu adigaan hadda gabar yar baa tahay oo hadda faan awowayaasha oo kala dhuumanayo aan faanayn baa anigu horta faanayo, awowgey faanayo, kii baan ahaa anigu.
Hay.
Wax hadda dadku dad guray ma aha, soo waxa garatay ma aha.
Hay, awooyaasha awooyaasha dhiigga xanaaqaan, dhiigga Daadsaan.
Hilibka qayriinka, hilibka qayriinka ninkii cunsiiyey.
Hay.
Dhegeyso, fiiri, hilibka Qayriinka ninkii cunsiiyey baan ahay.
Ku soco.
Axmed Gurey buu ahaa, nin Daarood uu ahaa. Wiilwaal iyo Raage Ugaas raggii dhulkan u dagaalamay ahaayeen oo Soomaali oo dhan difaacahayey. Anigu ahaa ninkii inta Berbere ka soo degay iyadoo dadkii laga qaadahaya canshuur yiri dhulkan anigaa iska leh, sidee canshuur iga qaadaa? Raximahullahu tacaala, Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa, dhegeyso, darwiishkii buu ahaa, Darwiishkii buu ahaa, darwiishkii barakaysnaa buu ahaa iyo daraawiish.
Arninku caruurba ma jirin. Hay. Bal eeg taariikh inaadan daarada taariikhaynin.
Dhegeyso adiga.
Shalay bay ahayd daraawiishtii, shalay bay ahayd oo dhubahantu shalay bay ahayd oo Hooyaday baaba guri lahaydba.
War shala maxay shala sheegaysaa?
Shalay bay ahayd daraawiishtii marka laga sheekaynayo oo la leeyahay
Aniga odayga Daarood ah in la dilay horta ma ogtaha?
Ma taariikh baad haysaa marka?
Horta odayga Daarood ah in la dilay ma ogta?
Waa shalay.
Odayga Daarood ah in la dilay oo Xabashi dishay.
Waana dhegayso, war odayga Bucur Bacayrina la dilo, Isaaq dilay, ma ogta? Saa taariikhdaad u haysata aniga ba hayaa, laakiin niya u dhegayso.
Bucur Bacayr oday masaakiin uu ahaa. Bucur Bacayr waa ka waraynaa, oday masaakiin uu ahaayo lagu dilay, maxaan ku yidhaha, Hargeyso.
Kaagana muxuu ahaa?
Hadda la dilay, hadda dhow bay ahayd, hadda dhow bay hadda dhow bay ahayd, hadda dhow, hadda dhow. Bucur Bacayrka aa ka sheekaynayso hadda dhow bay ahayd.
Waa ku fasaxaya wallahi, faankaaga uma dul qaadan karayo. Anigaa soo faano cabaar sharcigii gabooyaa kusoo faane.
Ma dhegeysa marka, intaa yarta kugu dhamaynaya, waynu kala tegaynaa, way iscafinaynaa, wixii dhacayna cafis iyo masaabax baanu leenahay. Dhegeyso walaale, marka Soomaalinimada horta anagu waan aaminsannahay. Afrikaan inaan noqdo, Afrikaanka cad, ha dhegeyso, Afrikaanka cad iyo Afrikaanka madow noocay doonan ha ahaada, dhegeyso, inaan isu keeno oo aan anigu walaaleeyo. Anigu ahaa, maxaan ku rahdaa, ninka u kaba gashaan hadda hartaana waa u kaba gashanayo. Soomaali oo dhan baan isku doonahayaa. Gabooye iyo Madhibaan iyo inta beelaha la hayb sooco oo dhan ah, ninkii Jigjiga ugu qabtay oo yidhi gabdhaha 200 oo gabdhood iyo 200 oo wiil oo cadcad. Dhegeysa dee, dhegeyso horta, dhegeyso, dhegeyso. Macnaha waxaan kaa rabaa inaan Soomaali isu keenay walaal. Intaa dadka lama xasdo, lama xasdo, xaashaa wadu dadka ha xasdin, ha xasdin.
Ana alla Siyaad Barre ku faan oo madaxweyne ku-xigeen baan ka dhigay beelihii Gabooye. See waay?
Maya.
Siyaad Barre ku faan.
Maxamed Siyaad, Maxamed Siyaad Barre Inaan isu, waxaan ku yidhi mataqaanaa, inaan Afrikaan isu keeno midkiisa yar aniga iga suurtowday oo adiga hadda sheegayo oo maxaan ku rahdaa Maxamed Siyaad ba ka dhigay.
Shalay bay ahayd.
Ninka la yiraahdo haddeertaana 2018 ayadoo Hawiye nimankaa sheegaysa ay ku gubahayaan Xamar, ayay ku gubahayaan nin ay leeyihiin haybsooc baan anigu ah 2018 ninka isu guurinaya 200 oo gabdhood.
Waan ku sugay haddaba. Waan ku sugay.
Waxa aad leedahay
Daana may dhegaysanaysaa bowe, khayr Allaha ku siiye.
May, waan ku dhegaysanayaa, intaa bisaan ka dhacaya. Marka walaalle, waxaan rabaa meesha aad leedahay Daarood weeye dadka Soomaalinimada iyo Afrikaanka ka cararahayo ha ka dhigin, ha ka dhigin, jooji. Caasha Waduud kaa yeeli mayno. Gabar yar baa tahay, waa nagu gafaysaa. Gobolka Geda hooyadaa inuu kasoo jeedaa sheegto, magaalada Luuq miya mise Buur Dhuubo? Anigu waan daaday interviewgaadii.
Dee maadaa iskale, annagaa iskale Geda haddaan kasoo jeedna maadaa le.
War waxaa leedahay ma jiraano.
Geda haddaan kasoo jeedna maadaa le. Luuq Galaalay kasoo jeedaa hooyaday.
Niman Mareexaan aha dega, niman Mareexaan sida aha degay.
Nama dee Mareexaanka waan isla degnaa, waan isla degnaa Mareexaanka. War ninkan eega imikana Mareexaanka.
Dhegeyso.
Adigu waxaad isku haysataa adigoo wadankii marti ku ah oo aan ku soo dhaweeyey oo aan doon kaa soo dejiyey ayaa doonaysaa inaad igu tirahayd wadanka waad ila deganta. War wadanka anaad iigu timi, Afrikaan baan ahay, wadanka anaa iskale, boqortooyan ka ahaa. Doon baad soo raacday, Carab baad sheeganaysaa, ma fahmaysaa? Gabadha u horeysan kuu guuriyey gabadh midgaanay ahayd, adiguna waxaa tahay ardayda midgaha.
Gabadha anigu doombiro direed baan guursaday. Doombiro direed haddaa midgaan ku sheegaysa adigay kuu taallaa.
Dhegeyso dee, eega, waxaa hadlo, waad hadashay, han hadlo, waad faantay, bal anna isug waayo in dhagaha keliya iga dhegeyso, kabacdi waan kuu daynaya. Waxaad iminka ii soo qaadatay aytiinka tii shalay ahayd, aytiinka ahayd oo ninkii iminka waa xidhan yahay, madaxweynihii kilirka shanaad, labada adoo Siyaad Barre igu faana oo taariikhdii hore saraacay fiicnayd. Waayahay, waxaad igu faantoo kale oo calaashan shalay ahayd oo hooyaday iga sheekaysay daraawiishtii. Marka dadka daraawiishta dadan naxariis lahayn oo dadka caloosha midada geliyeen ahaayeen, may la socotaa? Anaa sayidkoo kale haddaad tiraahid xoogaa waxaan dhihi lahaa arrintiisa Sayid Cabdi
War anigu nooc walba weeye, anigu dhan kastaa iga helaysaa ee soco dhanka 2018 kiiba xataa iga helaysaa.
Aan dhamaystirto, aan dhamaystirto, anaa ku saxayayso. Marka calaa kulli xaal, waxaa tiri marka hooyadaa Geda waa reer Gedo, de Gedo waan u dhasha, waa dalkaygii, ma fahmaysa? Soomaaliya oo dhan baa dalkaygii ku faanaya, may la socotaa?
Sax, saasaan kaa rabaa.
Soomaaliya iyaguna iyagoo jaahil ah, calaashan dadka iyagoo jaahil ah, xilliga adigu waxaad aragtay aad leedahay diin baan waday amba diin baan faafinayay amba dadka doon baan soo raacay, iyo dadkaad ugu timid baan anagu nahay.
Hay, soco.
Haddaad adigu doon soo raacday, dadkaad ugu timid oo ku soo dhaweeyey oo maryaha kaa bedelay.
Oo gabdhaha kugu daray, kuu aroosay, oo ku yidhi galbeed iyo koonfur iyo waqooyi iyo meel kastaba orod ku damaashaad. Ila nin abtigii la joogaa kibirka laga bartaa, ayaan kibirka ku baro, kibirka ayaanu nahay. Mayla socotaa? Hadday Puntland tahayna, shalay baad ula baxday Puntland, Poland baa la dhihi jiro, waa dhulkii fooxa. Mayla socotaa? Dadka beelaha gabooyaa joogay, qori muu jirin la qaatoo la rido. Mayla socotaa? Xilligii gumaysiga ka hor weeyaan. Mayla socotaa? Waxa taariikhdaada ma dhaafayso 60-kii Soomaali haddaad tihi, laakiin an taariikhdayda waxay joogtaa waa 120, waa 1020-kii. 1020-kii Hargeysa anaa ka talinayay, Xamarna anaa ka talinayay, Boosaasana anaa ka talinayay, meelaha iminka Soomaalida ay ku faanayso dhan anaa ka talinayay. Waxaan ka ahaa boqortooyo. Boqortooyadaasaa kusoo dhaweysay, doon baad ku timid, afkaagaad ka qiraysaa, Carab baad ka timid. Carab markay markaa kusoo eriday, calaashan Carab waxay kuusoo faquuqday, aad usoo carartay oo aad doonta usoo raacday, oo Africa markaa dee iska gaajo ahaydoo dadka ku nool nool aan diin ayna haysanoo dad cawaana ahaayeenoo calaashan xitaa aan maryo jirin, maryo la wada aan jirinoo in yaroo maas beelaha gabooye intay maas jaraan dadka cawradooda loogu xidhi jiray, qorina uuna jirinoo qayb iyo laansadaas jirtay. Taariikhdayda wata ii qoran, qayb iyo laansadaasaa jirtay, ganahaasaa jiray, dadka lagu gel wax kasta, cadow hadday tahay wax kasta lagu geli jiray. Mayla socotaa? Ayaad adigu lagu soo eriyey, maxaa laguu soo faquuqay? Ma taqaantaa? Taariikhdaada dib u raac. Waxaa qabiilada Ilaahay wuu magaranaysaa isku kala garta buu yiri. Ma fahmaysaa? Laakiin inaga si xun baan u isticmaalnaa Soomaaliya haddaan nahay. Carab waxaad ka tahay nin madow baad u ahayd, ninkaa madow maadaamaad u ahayd dee midgaankii carbaha tahay. Ma fahanti? Anna midgaantii Soomaalida waan ogolahay inaan noqdo, adigana waxaad ogolaataa midgaankii carbaha inaad tahay. Waad soo tahriibtay, markii lagu yasay waad soo oroday, waan ku soo dhaweeyey, doobiro dareed iyo islaan kaloo gabooyaan kugu darna, waa taranta adduun weynihii oo dhan baan kugu sii daynay, madaxdeedii baad noo noqota. Dee inaad maada rayaalow karbaashkana dulqaata, ka awow ka awow ka isir ka isir ka xawiya aadan baad lahaydeen. Waa midgaan, waa boon, labada cishaan leefka inii soo fadhiisto, dee ha isku xaarina Daarood iyo Isaaqow, wax iska dhiciyo. Marka walaalow, anigu waxaan ku leeyahay calaa kulli xaal waxaa dhaanta adigoo Afrikaan ku faafa. Anigu waxaan ku faanayaa inaan Afrikaan ahay, Soomaali dhalada inaan ahay.
Haye, dhamaysa hadee, dhamayso, waqti baa nagu socdee.
Xabashi hadday tahay, dhegayso, Xabashi hadday tahay, Gaanayska, Nigeria, alaasha gabeelaha, dadkaas ayaan anigu kula faanayaan leeyahay waa imaadeeraday. Waxaan ku faanayaa inaan magaranaysaa ay ahay gabadh waddanka loogu yimido Irir Samaalaad. Waxaa tiri dir, dir waa wax la iska samaystay. Hadda adiga dir baaba ku dhashay, ka fir qabtaaba dir. Horta dir inay kaa laandheerasan tahayna ogow, waayo dee adigoo doon soo raacada xitaa gabadha gabooyaha iska daa, waa casho, waa midgaan yaa la dhihin baad u diidaysaa. Ma fahanti? Gabadhaa direed, gabadh bay wiil waxay kugu dareen hooyada dhan Daarood dhashaba dir ha noqoto, inuu dir kaa landheeraysan yahay moogasha Daarodo waddanka kaaga soo horreeyay.
Sheekada dhamayso, sheekada dhamayso walaal.
Ayaa guursatee, inantiisii baad guursatee. Marka sheekadu waa sidaa, reerka Daaroodka laleeyahay adag haddii lagugu dhigsan yahay, caadi iska soo dhig, soo barax, isu soo barax baan leeyahay.
Abti, ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay horta?
Ha.
Horta intaan ku dhegaysanayay waa arkaysay qoodhaa xerada inta xiniinyo yeelatay kuwa Aabbahaaba ka soo qaado.
Waa ku dhegaysanaya. Waan ku dhegaysanaya, ku soco, ku soco.
Waxa weeye horta Soomaalida sida aa u sheegtay waaye, waa la iskala guray, waa la iskala hufay, laakiin anigu kuma kala qaadinoo waxaan ku idhi anigoo dowlad ahaan waxaan diidahayaan ku idhi Soomaaliha ibsooceeda inaan daayo oo madax baan ooga dhigay dadkii waxay doonaan ha sheegteen, oo nin ma dhibaan ahan anigu madax ka dhigahaye oo u ogolaa. Haddeertaana waxaan ku idhi soo wad noocay doontaa hada, anigu isir sooca iyo waxa loo yaqaana, maxaan ku idhahdaa te, discriminationka ma ogoli. 2018 baana ogolayn, ka hor baana ogolayn, mar horaan diiday. Nin cad iyo nin madowba anigu waan u diiday, ma garat?
Hay.
Okay, Soomaalinimadana inaan dhisa anigaa kaa jecel baan ku idhi. Sida maxaan ku idhahdaye te Algeria ay Carab Afrikaana u tahay baan anigu haddaan Daarood ahay qaybaha la isu keenay baan waxaan u ahay Carab Afrikaana. Afrikana waan degaa oo dhulkaygii weeye oo waa gurigaygii.
Laakiin Carab
Dhalashadayda iyo haybta, dhegayso, dhegayso, dhalashadayda iyo haybtayduna waa Carab, Daarood baan ahay. Anigaa joogo waan u abtirsaday. Sidee baa loogu daray Soomaaliya? Maxaa loogu daray oo Carab ururka Carabta uga qayb gashay oo loogu aqoonsan yahay inay ka mid tahay Carabta Afrikaanta, sida Masar iyo, maxaan ku rahdaa, Algeria iyo Libya ay u yihiin?
No, ma ku Soomaaliya waa qaran.
Dhegeyso.
No, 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 no. Soomaaliya waa qaaradda madow Afrika ku jirta.
Maya, dhegeyso, ayagoo qarama ah horta. Dhegeyso. Xamdi. Xamdi.
Carab maaha.
Dhegeyso, Xamdi, Xamdi, Xamdi.
Qaaradda madow Afrika ku jirta.
Jaamacadda Carabta. War dhegeyso.
Carab ma nihin, No Carab.
Jaamacadda Carabta, Jaamacadda Carab, maya, macnaha waxaan ka hadlayaa waxna dee rule baa jira. Jaamacadda Carabta Iyo maxaan ku idhahdaay te ururka Africa labadaba waynu ka tirsannahay. Kenya jaamacadda Carabta kuma biiri karto, waayo waxaysan ugu biiri karin Carab inay yihiin asalkooda lama Dhegeyso, dhegeyso.
Markaa maadaa ii keenay? Markaa maadaa ii keenay? Maadaama nin carabaa tahay, maadaa ii keenay jaamacadaha? Maadaa ii keenay? Nin wax kuu sheega.
Yaa kuu keenay? Ma iweydiisid? Yaa kuu keenay?
Yaa ma kuu sheega?
Ma iweydiisid? Iweydiiyo horta, iweydii dee horta.
Asxaabtayda daawanaysa waxay leeyihiin ninka Naga tuur baa laleeyahay, waan kusii daynaya, ma fahantay?
Dhegeyso.
Alaa kulli xaal, waxaan kuu sheegayaa laba isma qabato, laba isma qabato.
Horta dhegeyso, dhegeyso. Ninka naga tuur maahana. Dhegeyso.
Dhulka Afrikaan leeyahay, Afrikaan baan, Soomaali baan iyo Carab baan kasoo jeedaa, isma qabato.
Horta dhegeyso. Laa ilaaha illa Allah. Horta wax maqal. Horta inaa wax maqasho, Xamdiye, inaa wax maqasho oo aad dad baad program baad noo qabatay aad dhegeysato. Anigu intaasaan ku dhegeysanayay, walaal.
Maanta waxaad wadida male hay.
U kaadi. Haye, dhegeyso, dhegeyso. Wax waan wadaaye, waxaan wadaa haddaanay kugu socon, dad bay ku soconayaan oo dad baa adigu u xaqsooraysaa, dad baa wax u sheegaysaa. Dadka xurmee, ha lagu dhegeysto. Adiga haddii aad
Soo ku dhegeysanay faankaagan kaa qabanaya. Waxaa tiri Carabi baan ahay, nin Carab baan ahay, Sacuudi baan ka imid, Soomaaliyana anaa iskalo, Afrikaan baan ahay. Dee ma yeelan kartid.
Dhegeyso Haa.
Ma yeelan kartid.
Dhegeyso.
Amba Afrikaankan anigu ha ila qaad.
Dhegeyso. War kada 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 abti, dhegeyso marka.
War Noogu dhib.
Way jirtaa. Carab waan nahay.
Noogu dhib ninka hadlaya, noogu dhib.
Maya, dhegeyso, ma doonayo xasaasiyaddaas, ma rabo xasaasiyaddaa, ma doonayo.
Wuu
Waxaa samaysaa gabar walaasheena ha tahay inuu dhegeysanayno, adiguna na dhegeyso oo barnaamijkaa noo qabatay nagu xurmee, innaguna waanu kugu xurmeynaynaa.
Maya, waa sax walaala, taas waa muhiim.
Afrikaana Afrikada Afrikaana ku daray.
Taas waa muhiim, waan waxaan usoo fadhiistay.
Afrikaana ku siiyey. Dhegeyso, haye.
Laakiin inaad aniga ha igula wareegin jaamacad Carabiyo, jaamacad sidan iyo Carab baan ka tirsannahay, ha igula wareegin.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Ani hal su'aalan ku weydiiyey, su-aashaydina si fiican ugama jawaabin.
Bas.
Nin Daaroodaa tahay, Daarood Ismaaciil, Ismaaciil Jibirtiya, ayeydaa ma garanaysid, awowgaa ma garanaysid, aftiriskaag saxda ma garanaysid.
Seen u garanayn?
Carabiya Yaman baa ka imid basaad leedahay.
Haddaad uma been baa rabtaa inaa keento, xaggee ku taalla? Waxaa noo sheegtaa taariikhda, buuggee ku taallaa? Balankaa qoranne, buugaagtay ku taalla, sheeg.
Dee adaan ku weydiiyey qabiilkaaga, anu taariikhdayda waan haystaa, adi taariikhdaada keen.
Anigu waaba ku sheeg, waxaan ku yidhi de anigu Doombire Dareedna waa dhashay, maxaan ku idhahdaye te Daarood Ismaaciilna waa aabbahay oo Carab ah, Doombire Dareedna waa ina Dareeda, waa la yaqaana.
Dee waayo muhaajir ma taha? Wadanka Soomaaliya muhaajir ma ku timid?
Adigu xaggee iiga keenta waxaas?
Soomaaliya doon ma soo raacday? Muhaajir ma taha?
Haye, maxaa ku jaban? Waay Soomaali oo dhan, adigu Africa ka timid ama Tanzania ka timid.
Baan u dhashay, maya, anu Afrikaan baan u dhashay, anaa u dhashay. Boosaaso iyo Burciyo Hargeysaba anaa iigu timid.
Tanzania ka timid. Adigu maxaa ku timid? Adigu faras adigu maxaa ku timid?
Anaa iigu timid oo boqortooyaan ahaa.
Ma fardaa ku timid?
Boqortooyaan ahaa, birta ma garanaysaa farsamada taqaanta oo adiguna waxba xoolaha barayn baan anigu xoolaha qali jiray oo midida tumi jiray oo madaawaha kuu samayn jiray oo farsamo yaqaankii waddankaan ahay.
Walaal, dadka
Laakiin adiga waxaad tahay nin mahaajira oo aan doon kusoo dejiyey. Anigu Yurub baan joogaa, waan soo tahriibay, doon baan soo raacay Yurub, sharci Yurubiyaanaan wataa, doonta waa layga soo dejiyey, sharci baa lay siiyey. Dee anigu Yurub ma noqonayo, mana noqon karo. 1000 nin oo cadaana haddaan guursado sinjigayga ma ka tegayo.
Carabta waxaa oga tirsan Carabta waxaad oga tirsantaha, Carabta waxaad oga tirsantaha oo Afrikaanka.
Laakiin adiga sinjigaagaa ka tagto, Soomaali baad sheegatay. War way iga daa, qaylo kara ma karaya bisinkii saliga. War imaada rayaal, waan isfahani. War nin Carabaad sheegatay soo ma? Soo nimankan Daaroodka xitaa Isaaq laftigiisa waan haystaa. Carabaad sheegateen soo ma? Dee inaadeer aftiriskaaga iyo dhaqankaaga iyo hidiyo dhaqan bay dadku leeyihin. Hidiyo dhaqankaaga waa ka tagta waayo aan jirkaagu waa madow oo Afrikaanimo keenay ayay collection bay kaa dhigi kartaa. Ma ila socotaa? Muhiimaddu waxay tahay ina aad sheegtid adeer waxaa tahay. Cay ma jirto, aflagaadana ma jirto. Oo dee qof maanta dumar oo caytamayso qabiil caaysa ma yihi, laakiin aniga awowga, adeerkii, aabihii, aftiriskiisa, dhaqankiinii Soomaaliya mahaajir baad ku tihiin. Anigoo mahaajir baan qurbaha ku joogaa, umaan dhalan. Ma ila socotaa? Waddankan umaan dhalan, sharci baa la siiyey, dibdejin baa la siiyey, waa lasoo dhaweeyey, laakiin yaan ahay? Maxaa sharcigayga iigu qoran? Waxaa iigu qoran inaan Soomaali ahay. Waxaa iigu qoran inaan marka hore sanaag Afrika ka timid ahay, Soomaali asala inaan ahay. Ma ila socotaa? Adigana waa inaad saas oo kale noqotaa. Qof maanta aan doon ka soo dejiyey oo waddankii keenay oo hablo lagu daray oo inaan abtigii la jooga noqday oo na xukumaya ayaa haddana waxaan kur meel wuxu saara. Aniga taariikhdaada baro. Soo dhow Xaliimoy, soo dhow. Xaliima, may maqashaa? Dadka lama maqlayo Xaliimo. Waa mahadsantihiin. Wiilka anaa ku jiray oo xoogaa uu shucuurta sidna uu kululaanaya, anna waan kululaanaya. Meeshana kulayla lama rabo. Waxaa la rabaa si degan ina loo hadlo, si ma garanaysaa sharaf le inaan u wada hadallo. Calaa kulli xaal, ma fahanteen? Marka calaa kulli xaal, aniga waxaa ina leeyahay oo nimanka ina leeyahay oo berri ina leeyahay, anu Afrikaan baan ahay, Afrikaanimadaydan ku faanaya. Walaalow, Soomaali baynu nahay, wadankii adaa u sarreeya, adaa u badan, dhulalkii dhan adaa haysta, Soomaalinimadaygula faan. Laakiin iga daada Carab iyo qoto qoto ya aad waxaad qirataa inaad Soomaaliya mahaajir ku timid, waxaad qirataa inaad asalkaaga hore aqoon wuxuu ahaa.
Waxaad qirataa inaan annagu dad kaa dhignan, dad kaa soo saarnaan, hablahayaga kugu darnaan, maasha Allaad noqotay. Waxaa runaan iska sheegno. Waar yaadhe, waar yaa muslina, war Soomaali runta iskuma sheegto. Calaykum asalaam leyda, soo dhawow. War Soomaali runta iskuma sheegto. War annagaa wax aragnay. Waar waxaanu nahay Carab, Alcarabiya, Alcarabiya allaandheeraan nahay. Haye, Afrikaanna waan nahay. War labadaas ma qabato. Soo dhawow leyda.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Fiican tahay?
Hahay.
Amaal ab waa wax iga amsiin ilmaha. Amaal, amaal.
Haadaa ilmuhu waa annaga hoos inoo dhibayaane, ku soco.
Walaala, ii waran, see tahay?
Waan fiicanna, soo dhawow. Maxaad ka leedahay barnaamijyadan? In badan baa daawanaysa.
Wallaahi Xamdi, hadda saa u furay oo maxay ahayd toy mana la soconina, waa maxay baayo?
Waxba dhib male. Calaashan Soomaalidan Carabta isku dhadhajinaysa dhaha annaga Carab baan ka nimid, Alcarabiyana la dhahaa, waddankana doon baan kusoo galnay. Hadda qurbaha waan joognaa, sharci waan qaadanay qurbaha ah. Dee ma Yurubiyaan baan noqonaynaa? Now boqolaal sane haddaad joogtid isma bedelaysid. Haddana wejigoodu waa madow, jirkoodu waa madow, timahoodu waa adayg. Haddana waxa kor calaashan way diidayaan Soomaalinimadii, Afrikaanimadii bay ka faanayaan. Haddana waddankii iyagaa qoto qoto ku leh. Marka waxa weeye, calaa kulli xaal, haddana dadkii waddanka ay ugu yimaadeen oo waddanka iska lahaa oo dhaqanka Soomaaliyeed laga soo gaadhay oo waka calankeygii oo waka calaashan fallaadhayadii oo calaashan dadkii dhaladka ahaa waddanka ayaa xalaleeya midgaad tihiin. Dee adna midgaankii Carab baa tahay, waayahe. Ana midgaankii Soomaali haddaan ku noqday, adna midgaankii Carab baa tahay.
Fiiri abaayo, fiiri, ummaddan waa arkay, waa aragnaa, maxay ahayd toy dadkan sheeganaya Carabta. Wallaahi waxa waaye horta qofku wuxuu yahay inuu ku faanaa fiican. Annagu Afrikaan baanu nahay, Soomaali baanu nahay, asalkeennuna waxa waaye Afrikaan. Marka dadkan sheeganaya maxay ahayd toy Carabta iyagaa daalaya, maxay ahayd toy annagu waxaanu nahay Soomaalida, maxay ahayd toy asalka ah. Alxamdulilah haddii aynu dadkii dalka lahaa oo dhaqanku maxay tahay, waxaana caddaynaya dhaqamada iyo maxay ahayd toy waxyaabaha aynu naqaano. Marka iyagu waxay rabaan ha sheegtaan oo ha aaminaan, laakiinse maxay tahay inay dadkii caayaan dalka iska lahaa oo aflagaadeeyaan, taasaa waxay tahay wax xun. Iyagu waxay rabaanba ha sheegtaan.
Anigu waxaaban soo ogaadayba, anigu waxaaban soo ogaaday labadan reer oo Soomaaliya ka degi laadaho Carbaha sheeganaya. Waxaan soo ogaaday inay midgihii Carbaha yihiin. Waayo hadda eeg, waa midgihii Carbaha. Qabiil kasta wuxuu leeyahay dad la takooro. Sida imika Itoobiyaanka qole waxay leeyihiin Uraago la dhaho, Uraago waa dad la takooro. Hindiya dadka madmadowga ah oo sida dee Raani iyo dee Kaajal iyo waa dadka la takooro. Ma fahmaysaa?
Sax.
Dee marka waxaan leeyahay adigina waxaa tahay carbihii dadkii lasoo takooray. Markii lagu soo takooray sababtaada igu timid waxay tahay markii lagu soo takooray baa lagu soo eryaday oo lagu takooray baa soo carartay. Markaasa ku soo dhaweey.
Wallaahi Xamdiye,
Markaasa midgaannimadaa taqaantay aniga igu rogtay no ya.
Wallaahi Xamdiye, iyagu waxay ku dadku horta dadka Carabta sheegta waxay ku sida Daaroodka oo kale waxay ku doodayaan inay doon la socdeen oo reerkoodii macnaha uu nin dhib badan ahaayo layska soo masaafuriyey. Dee ninka dhibka badan yaahuba hadduu rabo maxay ahayd toy, ma aha nin oo nasab ah, ma aha hadduu rabo nin xalaal ku dhashay. Anu ma rabo inaan caayo, laakiinse waxayan hubinba iska sheeganayaan oo ku indha adeygayaan oo maxay tihiin
Maya, waxay kuleeyihiin ani waxyaabahan ka yaabo waxa weeye, waxay kuleeyihiin hadda qoraalka soo qoraya nahana aflagaadayni oo waahay anigoo Soomaali dhalad ah oo Soomaalinimada ku faanaya, aday Carabad ku faansa, midgaan yahay igu leedahay, mayna aflagaadahay ka awow, ka awow. Ka isir, ka isir ayaa midgaan yahay leedahay.
Anigu midaan anigu aflagaado Soomaali
Ma inta yaraan leefka ku jira wax kuu sheegayaad adkaysan kara laada kaa midgihii Carab baa Midgihii Carab baa asalkii Carab baa midgaha haya Soomaalinimada igula faan.
Aa walaalo. Xamdi ay noolow. Anigu Xamdi, waxaan ku leeyahay noolow. Hadday aflagaado Soomaalidu soo qayliso intaa yarad liifka ku jirtid, waxa waa damiir xumadoodii, dadnimo la'aantooda caddaynaysa. Meeqa sanay nacaynayeen oo nayasayeen oo waxa waa magacyo xunxun noo bixiyeen. Waanu caynaynaa, ha xamilaan, ha xamilaan.
Aada weyn, aada weyn,
Annagu cayn mayna, waxa runtaanu sheegaynaa, runtaanu sheegaynaa. Annagu waxaanu nahay dad Soomaali ah, dhalad ah, oo maxay ahaytoy maxay tahay dhakhtar ah, oo maxay ahaytoy maxay ahaytoy farsamo yaqaana.
Aada weyn, saas waaye.
Wayna caayeen, wayna takooreen. Marka intaanu halkaa usoo fadhiisanay, haddaanu taariikhdoodii hore ka sheekayno, ninkan doonta ku yimid ma wacal buu ahaa, waa lasoo masaafuriyey, ma shaydaan buu ahaa? Waxaa la dhahaa anu taariikhdaasaan ku maqlo, garab buu watay, markuu hilibka ka cunuu hilibka u kori jiray, inuu jinni ahaa iyo inuu insi yahay waxaanay hubinin. Maxay u sheeganayaan? May Soomaali iska sheegtaan? Soomaaliyaa ka dhaladsano ka fiican magaca Soomaaliga ah.
Aada weyn, haa, wadankii adoo amra wad meel kasta adigaa dega calaashan, maasha Allah, madaxdeedii baa tahay. Ku faano waxaa tahay war annaga Soomaali baan nahay, wax Carabaan ka nimid ma jirto, Afrikaanka asalkaan nahay. Nigeria baa imaadeeradaya, Etoobiya imaadeeradaya, dad wadanka u dhashay baan nahay dhaha. Laakiin Alcarabiya, haddana Alsoomaaliya, haddana almidgihii Carabiya, sheekada naga daaya. Marka waa mahadsantahay abaayo, qofkaan siinaya jaanis.
Wallaahi anigu Noolow, noolow, aan kuleeyahay, halkaas ka wad, Xamdiyey.
Waa mahadsantahay.
Halow.
Waa mahadsantahay. Marka imaadeen rayaalow, taariikhda markaan dib u raacno, nimanka Daaroodka waxay leeyihiin annagaa doobiro direed baan dhasho, dir baan wadanka ugu nimid. Waayahay, markaan taariikhda Isaaq raacno, sidoo kale iyaguna waxay leeyihiin islaan Xabashi iyo islaan kale oo magaranaysaa dir ahayd baan iyadana annagana ugu nimid. Waayahay, maadaama dir xitaa loogu yimid wadankii, Gabooyo iyo magaranaysaa beelaha Jareerweyne iyo asalkii waa asalkii wadanka. Waayahay, dadkaas markaas dirtaba kusoo qaadanayba. Waayahay, dir maadaamaad ogashihiin inaad ka fircabtaan ayna dhashay, dirtu maynay naga laandheeraysnayn. Marka ya Soomaali waa dir iyo Daarood, xagee ka taha? Ma tiida Daarood oo Soomaali? Anaa hadda kule waa adiga diiday inaad tahay Soomaali, ma fahamti? Arsi waryaa tuse halka akhri, maxaa ku qoran? Unity Somali. Haye, Ruush soo ma aragtid calankii Soomaaliya inoo taa? Adiguna maamul goboleed samaysan bay beelaha Gaboye maamul goboleed lahaayeen, oo Hargeysa fadhigooda ahayd, oo Burco fadhigooda ahaa, oo calankoodaas ka babanayay, oo ay jabhad lahaayeen. Jabhaddaas waxaa la dhahayay Shiish Wanaag. Jabhadda waxaa la dhahayay Shiish Wanaag iyo Cirkayeer. Yaa baabiyey jabhaddii beelaha Gabooye? Ma sheegi kartaa? Calankii beesha Gabooye samaysatay, maamul goboleed maad aqoonin. Puntland may jirin, Somaliland may jirin, Soomaali Jabuuti may jirin. Calaashan dalka hal dhinac xukumi jiray oo Gabooye weliba ahaa, oo Siyaad Barre iyo kalaba kaga horreeyey. Wakaas boqortooyaa ka jirtay, calankaasaa ka sugnaa. May la socotaa? Wakaa calankeyga, taariikhda raac, Yurubiyaan bay taallaa, waa la ogolyahay, waa la ogyahay. May la socotaa? Markaas hadda inta maamul goboleedii samaysataa waxaad leedahay Gabooye xaguu leeyahay? Dee Gabooye waa dad badan, ma qaado meel keliya. May la socotaa? Si fiican eeg warya calanka, si fiican eeg, qoraalkana eeg. Waa dadkii asliga ahaa Soomaaliya loogu yimid. Waxaad ku garanaysaa qofka asliga ah Soomaaliya loogu yimaado calaashan amba wadanka, qofka asliga ah waa reebaadiyuu leeyahay, xoolo dhaqaduu leeyahay, wuxuu leeyahay calaashan farsamo yaqaan. Waar midi wax lagu jarta may jirin, xoolaha waa baaqbaaqtin jirteen. Waar maryahan la xidho may jiri jirin. Harga inta waxeeyaanay aasaan, haragga intay aasaan ay waxeeyaan baa maryo lagaaga toli jiray. Alaanka haraggii wax lagaaga toliya kabihii oo qondhacada lagaaga mudaya, adigoo qodaxda ku istaagaya qondhacada kabihii lagaaga tola. Waar xabad may jirin oo la iskaga celiyo, magaranaysa, amba bahalka amba cadowga. May la socotaa? Waxa weeye kaasaa jiray, waa kaas, kaasaa jiray, kaas waa kaa, waa ganahaasaa jiray. Soo ma artid ganahaas sida haddii loo qabto? Taariikhda Africa raadi, waad arkaysaa iyagoo sita ganahaas, halkana ku sita bahalka yara gabooyaha. Gabooyaha waxaa la dhahaa waa bahal yara silsilad loo ganaha afkiisa lagu guro. May la socotaa? Calaa kulli xaal, adigoo anagoo sidaa ahayn oo dalkii wadanka laga soo gaadhay ahayn, xoolo dhaqatada ahayn, reebaadiyaha ahayn, weliba diin aanan haysanin, diinta Islaamka mar dambe inoo timid, inay soo gaadhay wadanka, wax Soomaali la dhaho muu jirin. Calaashan waxaa jiray Ardullaahi Xabashi, wadanka Ardullaahi Xabashi inuu ahaa. May la socotaa? Hadda si fiican hadalkayga u fahan. Taariikhda ma haysid. Bucur Bacayr baad ka talin jiray, madaxweynahayaga Bucur Bacayr buu ahaa. Caasimadeeda imika Hargeysa, Burco, Bri, gobolka kale Boosaaso ma jirin. Caasimada Daami baa la dhihi jiray. Daami waa xaafadda hadda Daami, balliga Daami ku yaalla weeyaan. May la socotaa? Caasimadeedu halkaas ahayd, boqortooyadeedu fadhiday halkaa. Haddii koonfur loo dhahna, Awgeedishaanbow baa fadhiyey. Awgeedishaanbow reerkooda, reerkiisa waad aragteen, iyagana wax nafle kama joogaan. Waa dad haddii la tiriyo aad u tira yar. Mayla socotaa? Marka waa inaad ogaataa taariikhda runta ah. Adeer, laandheeraa tahay oo hebel baa tahay, war annagaa ku tarminay, annagaana ku soo dhaweynay, annagaana ku keenay waddanka. Mayla socotaa? Marka waxaa loo baahan yahay waa inaad baratid taariikh. Cadday, anigu waan is caddeey markaas taariikhdayda 1920-kii weeyaan. Mayla socotaa? Waa inaad adigna ogaataa. Soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Halo. Anoo hadlayaad walaal ilmaha iga dulqaydin, anoo hadlayana waad igu jartay, waan ka xumaa, Xamdiyey.
Hay.
Anigu waxaan leeyahay dadkan dhiigga isku karinaya markaad maxay tahay waxay yihiin la sheego, waxaan leeyahay maxay ahayd toy dadaad intaasoo kunoo sanaad caynayseen dadka yaga oo aad takoorayseen oo aad yesayseen, maxay ahayd toy marka hal maalin laydin faaleeyo waxaad ahaydeen la idinku sheegoon waxba cidna idin nabin, cidna idin caayin, horta dhiigga isku karisin Soomaaliya waa khalad baan leeyahay, kow dheh.
Iyada weliba waan ku taageeri jirnay, waan ku jecay. Aniga ha i taageerin haddaba, anuu run baan sheegaya, taariikhda runtan raadinaya. Ha i taageerin.
Xamdiyey.
Adigo qabiilkaagan ku amaanaya ad igu taageeraysa imse sanaa midgaanya igu leedahay ee qiro inaan midgihii carabta tahay. Hay.
Xamdi, waxaan kuu sheegayaa in adeer Bucur Bacayr waa nin annaasa, waa nin dadkaana yibraha loo bixiyey oo lagu caayo yibir waaye. Marka dadka uu dhalay Fiiri in adeer, Dadkii ilmo bucur bacayrku, dadku bucur bacayr dhalay, hadday maanta midgaan ku dhahayaan ama boon ku dhahayaan ama ay ku yasayaan, ka waran iyagoo yibre oo samaanyaha qaata, ka waran hee?
Waa ninka madaxweynaha ahaa. Hay. Aada wey.
Soo wax laga xumaada ma ahan adoo asal lahayn, adoon asal lahayn oo asalkaagu hustary horta dadka madhibaanka la dhamo, dadkan gabooyaha la dhaa waa dadka dhaladka ah ee Soomaaliya xoogooda cuno oo nin dilin oo waxba samayn, laakiinse adoon sinjiyad lahayn oo maxay ahayd meel xun ka iyo haddii la rabo wacalnimo odagaas kugu dhalay, inaad dad muslin ah oo Soomaaliya kula mida walaalka ee boon waay ama midgaan waay.
Eeg, maya, dadku waxay dhahaan, aan kaa dhex galo, calaashan dadba waxay ku dhahaan gabooyaha maxaa yareeyey, Soomaalida kalena maxaa badiyey? Dee annaga waxaana yareeyey Bucur Bacayr, odaygeegii Bucur Bacayr, dee ma garanaysa awowgay ahaa, saa dee awowgiin ugu faanaysaan. Dee awowgaya wuxuu samayn jiray diin may jirin. Dadka muslin haddaanu nahay ama dadkan imika ciil badanaa qaar baa soo qoraya, sorry, iga raali noqdo, qaar baa ciil u dhimanaya qabiilkooda rifaynaayo.
Haa, dhinta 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 dhinta, annagu waxay yihiin baan sheegaynaa.
Ka waran kaad wadankiisa hooyo aad ku cusuriyeynaysayna, ka waran Cabdi, ninka Cabdi u qoran yahay.
Intay waddanka iyagu noogu yimaadeen iyagoo qaybi wacalo tahay, fiiri, anigu waxaan leeyahay Soomaali.
Laylo, laylo, sukan ku dhamaystiro. Calaashan gabooyaha waxaa yareeyay odaygii Bucur Bacayr, inan kastoo la arooso, calaashan dadkii xilligaas diin islaana may jirin. Soomaalida intan diinta islaamka iyo 60kii bay ku wareegaysaa, laakiin aan taariikhdeeda way ka horeysa. Calaashan diin islaana may jirin, maadaamana diin islaana ayna jirin oo dadku gaalo madmadow weliba diimo fara badan kala haysto, looxyada qaabudo, qaar dhagaxa caabudaan oo qofo wax caabudayo, ayuu Bucur Bacayr wuxuu samayn jiray gabadha marka la arooso ayuu intuu soo qabto guriga geshan jiray, no, sida awgeedishaambo u guuriya, awgeedishaambo u guuriyo kale.
Weliba waqooyigu ka shidnaa, weliba waqooyigu ka jiray Bucur Bacayr. Dadka reer waqooyiga oo dhan waa ilmo Bucur Bacayr. Yayna waalin annaga hadda nasabnimana dhihin, iyagoo ilmo Bucur Bacayr oo yibre ah yayna caynin annaga.
Abaa dhegeyso, 7 days buu haysan jiray Bucur Bacayr inanta, dee gabadh aroosa oo sabada oo ninkaasu Uurku qaadaysa yaa iskale soo malaha Bucur Bacayr.
Waa ogahay, waan ogahay.
Markaasay iigu faanayaan qabiilooyinkii kale noqonaysaa iyadiina, ma fahmaysaa? Markaa sidaas waa ima wada Bucur Bacayr iyo midgihii.
Waa kulligood waa midgo iyo mid sheegto inuu doon ku yimid iyo mid maxay hata Bucur Bacayr dha. Horta kan doonta ku yimid waaba Carab, Carab buu sheegta, annagu uma diidayno, laakiinse dadka yibruhu dhaleen ee asalkoodu gabooye ah inay maanta waxa waaye ay sooma maxay tahay gabooye ay yasaan ama ay bahdilaan waa mid aan ka xumahay. Soomaalidana waxaan leeyahay, annagu idinma cayno, waxaa tihiin iyo taariikhihiinni baanu haynaa oo aanu sheegnaa. Annagoo dhalad ahoo nadiif ahoo xumaan oo dhan waxa waaye Ilaahay naga koriyey baad nacaydaan oo na durtaan oo maxay tidhahdaan waa midgo, waa boon. Sharaftayadana ma heli kartiin, qiimaha iyagana ma heli kartiin. Meesha naagta gabooyahay marto, naagahan kale ba'aye maxay ahayd toy hoosta ka qurmaya, maxay tahay sheeganaya, maxay tahay nasabku ma gaadhaan meeshaan maalin marro ma mari kartiin. Marka afkiina edab yeesha.
Dhegayso Layla.
Sax, waa wadan.
Layla.
Ha.
Layla, dhegayso. Waxa weeye aniga waan ogolahay ka awow ka awow, ka abti ka abti inay isoo dhahaan midgaan yahay. Soomaali inta Soomaali sheegatoo dhan waan ogolahay, waa saxiix, waan haystaa, laakiin adiga ogolow inaadan isirkaagii aqoon, inadeerka aqoon, abtiga aqoon, ayeyda aqoon. Carab baan ka imi, doon baan soo raacay, ma baddaa ku dhashay? Carab baan ka imi, waa soo haajiray. Inaad midgihii carab tahay ogolow.
Fiiri walaal, maxay tahay iyaga dhan isirkoodu meelu gala ma lahan. Iyaga dhan Soomaalida car hadday maxay haytay tagaan meel ay ku abtirsanayaan ma jirto. Dad annaga unbaa maxay tahay sheegan karra maxay tahay Soomaali dhalada, waayo annagu Soomaali dhalada waxaan u sheeganaynaa calanka iyaga. Fiiri, Soomaali waagi hore waa laga ugaarsan jiray, kabta waxa waaye kaba ma jiri jirin, mindi ma jiri jirin, waxaasoo dhan dadka soo saaro dalka u dhasho xadaarad laanuna ilaa iyo haddana way naga muuqataa. Quruxna Ilaahay waa na siiyey, qiimana Ilaahay waa na siiyey. Dad kale inaanu leenahay waxaa noo cadaynaya dalka yaga anagu ma gubno oo dariska iyaga maxay tahay muslimiinta ma barakicino nala degan walaalaha yaga, laakiinse dadkan soo galootiga waxna wacalada ku dhasheen, waxna doonta ku yimaadeen, dalkii way qiiqiyeen Xamdiyey, way gubeen, maxay hatay inagii way ina yaseen, way ina takooreen. Marka waa waxaan asaliyad lahayn, waxaan asaliyad lahayn oo gebigiisuba maxay hatay.
Inaad nasab tahay horta nasabka laguu sheegayo waa awowga iyo awowgiis iyo awowgiis, waa aftiriskaaga nasabka. Dadkan Soomaali haddaan nahay, hebel nasab maaha, nasab baktiga cuna nasab maaha. Qofkaa nasabkiisa caaysa, nasabka laguu sheegayo waa aftiriskaaga. Annaga aftiris waan leenahay, waana naqaanaa meeshaan ka nimidna, waan ognahay, laakiin waxa weeye waxa meeshii taala adigii oo aan qabiilkaagii garanaynin oo ku dhegsan inaad bad soo raacday oo doonta kaa soo dejiyey, war waddankaad igu timi, war anaa ku soo dhaweeyey, war waxaa lagu garanayaa waddankii calaashan dadkan imika la yasayo 4.5 laysku yiri waa sida jareer weyne.
Waa sida dadka ma garanaysaaye cadcadka Xamaro, weliba cadcadka Xamar iyagu waa niman wadanka Yurubta meel ka yimid, meelaha markay iga maqan tahay, calaashan beelaha Gabooye, calaashan waxaad ku garanaysaa Awgeedishaan buu reerkiisa, calaashan waxaad ku garanaysaa dadkaas inay yihiin laandheere banaanka tegey, dad ma garanaysaa dadka soo gumaysan jiray, ciil loo qabay, xero lagu awday, dadkoodii la mariyey inay yihiin ayaa taas u caddaynaysaa.
Sax. Sax. Adiga Xamdiya, hal mid baan ku weydiinaya, hal mid baan ku weydiinaya inaan hal hal su'aal hal su'aal baan ku weydiinaya.
Dhibaatadii aan shalay inii geysanay iyo Ina hada ka saaraya unba anagana hadda nalaga jara.
Aniga hal su'aal baan ku weydiinaya adiga iyo inta dhegaysanaysa ama nasabka isku dhadhajinaysa ee maxay ahayd gunta ah ama maxay tahay doontaba ku timid oo Carabta sheeganaysa, iyo adigaba su'aal baan idin weydiinaya. Su'aashaan idin weydiinaya waxay tahay, maxay tahay laba qof maxay tahay markay meel wada joogaan, ma maxay tahay qofkan dadka dulminaya ee muslimka caynaya, aflagaadaynaya, ee waxa waa dadkiisa barakicinaya, ee walaalka dilaya, hubka haysta, iyo qofkan maxay ahayd danihiisa wata ee shaqaysanaya ee nabadda jecel, yaa midgaana? Bal kaa ii sheega.
Aadowey, waxa midgaan ah oo boon ah oo ka aakhiro cadaabta jaf lagu siinaya ah waa ka xoolihii bini'aadanka dhacay, waa ka Soomaali soo qaxiyey, waa ka hooyooyinka iyo ilmaha yarar soo qaxiyey, waa dadka dhibaateeyey weeyaan.
Oon aakhirana
Waa mahadsanta, insha Allah waan kugu soo noqonaya hadda. Qof kalaan soo qabanaya insha Allah, bal waa arki qof siin doonaa wixii ay tamade ila reerkiina wax laga sheegay waa caytaba wii wii ooyade alla ciil badanaaye. Waryahay naya, dhagayso naya, aniga iseeg maamulihi maxay tiraa? Naya, naya, ani iseeg midgaan yahay, boon yahay, sidan yahay, adigoona wax xaqiiqa ii hayn. Waxaan midgaan ku noqday nasabkayga, aabbaha iyo aabihii iyo eedadihii iyo ehelkiisii la yaqaano oo aan ku faanaya inaan Afrikaan ah, waddanka adigu dad ani doonta kaa soo dejiyey ayaa midgaan yahay, midgaan yahay igu lahay oon dul qaadanaya oo waddankaygan ku nooloo aan deganaaba waxaan ku yiri adiga soo barakicisa. Ma fahmaysaa? Marka labada habeenoo leefka lagu soo galo, waaye ognayey, ciil badanaaye, FIFA hebelow, FIFA hebelow, naxaarka isku celi baan ku rarya yanaaya, isku celiya lugaha, isku ceshada lugaha, isku ceshada, adkaysta saaxiib, karbaashka waa adkaysta. Annaga waan leenahay dulqaad, waan leenahay dul aan ku qaadano calasha, samirna waan leenahay. Waxaanahay reerka keliya samirka leh, reerka keliya dulqaadka leh, reerka keliya Alla ka cabsiga yaqaana. Ilaahay ma ka cabsanaysaan? Waddankiibaad gubteen, qaxoontibaad dadkii barteen, dhibaataa dadku u keenteen, caruurtiibaad agoonnimo ka dhigteen, ciyaalkiiba magaranaysa, hooyooyinkiibaad rajooyin ka dhigteen. Markaasa hadda waxaad leedihiin naga xishooda dee na ciirtaa dhame caydaa yaqaana, ciirtaa dhame ayaa caydaa yaqaana. Adoo gaajoonayan badda kaa soo saara, markaasaan kugu qabta sakaare inta kuu soo dilay, ciidka kuu soo dilay, aan kaa dhergiye. Weliba muu jirin digsi wax lagu karsado, waa la soli jiray, waa la soli jiray, dab inta la ayaa saa labada dhinac looga soli jiray. Markaasaan ku siiyey, markaasaan qof kaa dhiga, markaasaan aniga igu kabirtay. Waraa runtaan isku sheegaynaa. Soo taaga farta haddaynu soo qabanaya, soo taaga farta haddaynu soo qabanaya. Waa maanta way kacs baa haya dee, halkaasa haya inta xunxunta, inta wanaagsan oo wadnaha iyo love iyo I love you soo FIFA Xamdi soo diraysa maaha. Ar dadka
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Dadka ciishadiiba ku jirta, soo dhow.
Maya, wallaahi billahi, sheekadaada waa ku haystaa walaal, ma garatay?
Sax.
Anugu kuwa doonta ku yimid baa ahay horta, ma garatay?
Oo bisku qiraya inuu doon ku yimid.
Haa.
Haye, dadka doonta ka soo galaata waa qaybtee marka?
Laakiin Aldaaroodiya, laakiin ma aaminsani, ma garatay?
Aldaaroodiya.
Ma aaminsani, ma garatay?
Alcarabiya. Haye.
Haa.
Waa run.
Ma
Dad baan aaminsanayn, waa sax, dad baan aaminsanayn inay Carab ka yimaadeen ama dadkaasa ila faray ah ku adkaysa inaad Soomaali tahay, Afrikaan tahay. Haye.
May, sababtaan kuu sheegaa.
Haye.
Soomaalida sideedaba qolo wallaahi haysa meeshay ka timid inaysan jirin, waayo waxna ma qori jirin, buugaagna ma lahayn.
Aada weyn.
Gabayada intay bilaabeenna waxay ahayd 100 sano oo kaleeto. Weligood gabaygaasay wax ku qori jireen, ma garat?
Aada weyn, afka kuma goo. Haye, ku soco.
Aniga iyo adigu haddaan kala duwannahay iyo Hawiyaha iyo Isaaqa iyo jin iyo waxaa doonta ugu yeeray, maxaan markaan halkaa marayno kulligeen iskugu egnaa? Anigu haddaan adigu kaa soo horbaxo, Soomaali inaad tahay waa ku garanaa, laakiin qabiilkaa tahay garan maayo ilaa ay ii sheegtid.
Aada weyn.
Taa miyaysa tusaale cad u ahayn marka inaan kulligeen hal dhiiga nahay oo hal qof oo nahay, hal qof?
Yes, waa kelmadda, waa afka kuma goo. Waxa weeye waa kelmadda keliya anoo qabiilkayga aan kuu sheegtay amba aad ii sheegtid mooyaane, waxaan nahay dad isku dub ah.
Ha, ma kala isgaranayo exactly, ma garanaysa qof Soomaaliya.
Islaam ah waxaan nahay dad isfahmaya. Maanta ninka Soomaaliga waddadaa maraya iyo ninka kale xitaa Xabashiga ah waan kala garanaya markuu waddadaa marayo.
Wallaahi, wallaahi billahi talla, Orom hadduu halkaa marayo, dadka la yidhaahdo weliba noo eg, waxaa la yidhahda Etoobiya ka yahan. Qofka Itoobiyaanka halka hadduu marayo, reer kastaa kasoo jeedo waad garanaysaa inuu Etoobiyaan yahay.
Aadoo weyn.
Qofka Soomaaliga, gabadha Soomaaliga.
Marka maxaa keenay inagoo isku eg oo isku dub nahay oo aan isku mid nahay, maxaa keenay inaad adna Carab sheegatid, anigana Soomaalinimadii aad ii diidid oo aad iga saartid midgaannimo iyo waxaan jirin igu tilmaamtid? Mayna dhibaato hay?
Walaal, waxa keenay
Bal dadkaaga uga faa'iidey.
Waxa keenay baan kuu sheegayaa. Runtii dadku meel dheer horta wax kama arkaan. Horta waxa weeye dadkan saa u sheegnay, dadkan horta waa hal dada. Ilaahay baana markii ummadda uu abuurayay bini'aadanka kala duduway. Hadda dad ba waxay leeyihiin Afrikaan xitaa Afrikaan ma nihin, waayo Afrikaanku hadda nin Afrikaan ah oo Jamaican ah ama Nigerian ah gabar Soomaaliya hadduu guursado, maxaa iska bedelaya? Ma Soomaali buu u ekaanaya? Ilmuhu mar walba Afrikaan buu ekaanaya.
Aada weyn.
Ninka
Inuu kula noqdana waa dhici kartaa, sax.
Ha, ninka Carabka hadduu, aniga Carab haddaan ahayna, Soomaali uma ekaadeena, Carabtaan u ekaan lahaa, Carab baan u ekaan
Aada weyn, afku kuma go'o. War ninkan oo kale yaa kasoo saaray reerka Daaroodka la dhaho.
Soomaa garatan.
Aada weyn hay.
Ha, ninka Ciyaalka Carabta iyo Soomaalidu iska dhaleen, xitaa inuu Carab ku jiro dhiig Carbeed waa la garanayaa, soo ma?
Waa la garanayaa, sax weeyaan, amba timaha amba midabka waa sax.
Annagu marka horta dadku Hawiye male. Hawiye haddaan u tago iyo Daaro haddaan u tago iyo Isaaq haddaan u tago iyo Madhibaan haddaan u tago iyo Ciise haddaan u tago, Soomaali waa Soomaali wey, waa isku mid, ma isku mid waay, ma garata walaal?
Waan kugu raac, taa waan ogolahay ani.
Waxa keenay
Taa waan ogolahay, eeg, taa waan ogolahay oo la isdhaldhalay oo mid la wada yahay oo hal oday kasoo jeedno oo magaceena Soomaali yahay oo dad Afrikaana aan nahay, waan ogolahay taa.
kala qayb
Waan joojinayaa dagaalka aan wado.
Waxaad ku garanaysaa waxaad ku garanaysaa
Laakiin waxaan diidanahay, ha, waxaan diidanahay Carab baan ka imid, habeen dhawada kuli maxaa la dhahaa, leefka kasoo horreeyey, Carab baan ka imid oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam baa ayaan imaadeernahay. Haye, mid kale aan soo qabta, nin Daaroodana Carab baan ka imid oo ma garanaysaa ayay boqorka Salmaan ayaa inadeerkay ah. Soomaalina waa tahay, waad ii eeg tahay, igama qurux badnid. Carabiga wuu xoogaa wuu iga cad yahay, wuu iga tima jilicsan yahay. Maxase waa ase wuxuu qaldan yahay. Marka waa taasaan
Arrinta kale oo qalda, Xamdi, waxa weeye oo fiiri ay dadku u baahan yihiin inay baaritaan ku sameeyaan, waxa weeye Soomaalidu inay jaah wareersan tahay. Waxaa kuu caddaynaya, fiiri, ayagaa kuu caddaynaya. Tusaale ahaan waxaa u tegaynaa Isaaqa, waxay ku leeyihiin mar waxay ku dhahayaan Irir Samaalaan nahay oo Hawiyaan la dhalan.
Aada weyn.
Haddana waxay ku leeyihiin markay xanaaqaan, annaga reer Bini Haashim baan gannaa, Sheekh Isxaaq Sheekh Cumar Bini Haashim baan nahay, ma garata, oo annaga Carab baan kasoo jeednaa bay dhahaan. Sida Daaroodka oo kaleeto, Daaroodkii baad u imaanaysaa, wuxuu ku leeyahay Carab baan ka nimid. War aniga Carab haddaan ka imid, markii Islaamku yimid 1500 oo sanaa laga joogaa. Bal fiiri, 1500 oo sano magacyada markaan raaco Daaroodka kulligood waa wada magac Muslim weeye. See marka aniga Islaamku markuu intuisa ay soo gaareen magac Muslim ma lahayn, magac Carabeedna ma lahayn. Waxaan lahaa magacyo caadi oo magacyada Soomaalida, afka Soomaaliga bay magacyada Soomaalida gabdhaha xitaa loo bixin jiray.
Aada weyn.
Xilliga Islaamku yimid wixii ka dambeeyey baa Cabdi iyo Cali iyo Muuse iyo Maxamuud iyo waxaa yimaadeen. Awal waxay ahayd Sharmaarke, Guureeye, Geelle, waxaas Xirsi baana la oran jiray, moogta.
Aada weyn. Aada weyn, magacaasha magacyo oo diiniyan ahayn, sax.
Anugu marka Haa, marka diinta Islaamka ka hor meeshaanaan joogay Soomaali baan ahaa, awooyaashay baa ku noolaa, anoo Daarooda bartaydaan taagnaa, ma garatay? Laakiin Soomaali baan ahaa weligeenba, saasaan kulligeen ahay. Laakiin walaal waxaa dhacday kadib baa waxaa
Waasaan ku adkaysanaya. War sidaa haddaad tidhaahaan reerka Daaroodka la dhaho iyo reerka Isaaqa la dhaho, anigu waan ogolahay inaad aan dad wada dhashay, meel kasoo wada jeego, Afrikaan nahay.
Walaal anaa Kitaabka ugu maray, wallaahi billahi tallaahi, qof Soomaaliya, wallaahi oo billahi oo tallaahi, oo meel kale ka yimid isu jirin.
halka aan fadhino waan ogolahay. Laakiin aniga waxaan diidaya
Taariikhdii Faraaciyiinta markii la raacana, Faraaciyiinta laftirkoodii baa Soomaali ahaa, ma garatay, asalkoodii oo qabriyadooda loo tegey.
Calaa kulli xaal, calaa kulli xaal, beesha calashan dadkan Dirta la leeyahay, waxa weeye Dirtan kuu sheegaya Daaroodow, haddii tusaale ahaan adiga waad ogoshahay inaad Soomaali tahay.
Xamdi, hal erayaan ku darsanaya, hal erayaan ku darsanaya. Adigu hadda gabar ma waxaa tahay miya Madhibaan miyaa tahay mise waxaa tahay qoladeeta adigu?
Anigu marka hore waxaan hay Soomaali, waxaan ka hay Gabooye, waxaan ka hay Madhibaan.
Gabooya ka tirsan. Fiir, marka waxay ku leeyihiin Hawiya wuxuu qirayaa, wuxuu leeyahay Madhibaan iyo annagu waan wada dhalanay.
Dee anagu Dir baan isku nahay.
Laakiin bal fiiri,
Dirtaba noo daa, Dir Irir Samaalaan isku nahay annaga.
Laakiin Laakiin hilib baan wada cunnayoo ayagu hilibka iskama matajin.
Irir Samaalayda.
Bal fiir, wax annaga nala ku sheekaynay minaha Soomaalida inay jaah wareereen bay ku tusaysaa wareereen.
Dee Maya, ma jahwareer ma aha, waa intayna diinta Islaamka waddanku soo gaaray, dadku jaahiliga ahaayeen. Reerkan la leeyahay, reerahan leh Carab baan ka nimid oo doon baan soo raacnay, intayna waddanka iman bay ahay. Waddanka markaa calaa kulli xaal Irir Samaalahaasa iska ahaa. Irir Samaalaha laguu sheegayo amba Dirta laguu sheegayo waa 14. Soomaalida taariikh mad yaqaanaan. Meel bay soo taagan yihiin.
Xamdiye walaal Wallaahi in adeere waxbaa kaa saari.
War Dirta walaal aan dhamaystirto, aan dhamaystirto.
Daarood iyo Dir waa isku mid.
Maya, aan dhamaystirto. Soomaaliya imika waxaa la dhahaa waa Dir iyo Daarood. Dhagayso, dirtan laguu sheegayo, runta markaan kuu sheego, calaashan 14 weeyaan dirtu, waa 14 dir. Macnaheedu waxa weeye waa dadka Afrika weeyaan. 10ku waa gaalo, waa sida Gaanayska, Itoobiyaanka, Nigeriga, calaashan Gambeelaha, waa dadka calaashan Afrika qaaradda kale ku nool, waa 10ka, amba gaala haadaan amba muslim haadaan. Afartuna markaas halka Soomaaliya ayay joogaan. Hadda waa sidan iminka, ma garanaysaa, ayay reerahan aan ka sheekeynayno iyo Soomaalida haddaan nahay. Marka reerkan la leeyahay Gabooyaha waa dad Irir Samaala. Run markaan kuu sheego.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
May fahmaysaa? Marka waa nin, waa laba nin oo oday baa wada dhalay, meeshaasay dadkaas ku tarmeen, waa dadka waddanka loogu yimid. Halka koonfurna Hawiyaa joogay, halkana Gabooyaa joogay. Soomaali Bantuu soo Soomaali Bantuu way joogtay.
Soo jahligu ma keenin marka in laba qof oo wada dhashay la yidhaahdo, midna la dhaho midna laguma guursanayo, saanaa tahay oo saanaa tahay in la yidhaahdo, kii kalena la guursoo, dulmi iyo jahli dullinimo soo maa Soomaalida haysata? Minaa point waxa weeye
Ee waa dulinimo. Eeg, eeg, dulinimo weeyaan, laakiin eeg dadkii hore, eeg dadkii hore.
Daarood iyo Dir anu waxaan hubaa in labadoodu wada dhasheen, Labadooduba inay wada dhasheen baan hubaa, waayo iskumana ekaadeen, isku afna ma ahaadeen, isku dhiigna ma ahaadeen, waa dhulkaana Alla ma wada joogeen, ma garatay? Carabna Carabna dad inta u yimid walaalle ma ku dhex beermin, waa been, waxba kama jiraan.
Dhagayso walaala, waa mahadsan tahay. Eeg, waa sax, eeg, waad mahadsan tahay. Waxaan calaashan la leeyahay takoorkan iyo xilligan midgaanka iyo xilligan iyo war dambe, waa sheekada, waa mar dambe, ma fahmaysaa? Laakiin bakti baad cuntay, imisa walaal bakti cuna? Qurbaan joognaa, dad baan ka soo galnay, waynu nimid.
Taa ayaa xaqiijin kara maya, taa ayaaba xaqiijin karaba, waaba beenba, waa iyadaaba beena walaalle, waa nidaam waxay ahayd Soomaalidu isku kala takoonaysay.
Mayla fahamtay? Calaashan imisaa doofaar cunaya, qansiir cunaya, digaagadan maalin kasta la cunaya ayaa kuu soo qalay, hilibkan maanta aad cunaysid yaa kuu soo qalay, ma doolarka dhimaha geelisa wax kasoo cunaysid yaa kaa huba, yaa kuu soo kariyey?
War cagabararku markuu Cagabararku markuu dhacay dad dadka cunay baa la sheegayay, may noqdaan bahalkii, may noqdaan walaalle macane, ma garat?
Ha, marka dadka saasaan nahay, calaashan dadka sidaasay nahay.
Iska wax
Marka waa sidaa dadkii marka meesha joogay oo Irir Soomaaliha la isku dhahayay sida loo kala jabiyo weeyaan filinkan gumaysigii xilligii Ingiriiska iyo Talyaaniga waddanka yimid bayna sheekadana baxday, ma fahmaysaa? Waxaana wax jira amba wax bakti cunay runta marka laga hadlo ma jirto, ma fahmaysaa? Dadkan dad xadaari ay ahaayeen, ninka keliya oo u kala turjumaya oo ma garanaysa, runta markaan kuu sheego, wallahi taariikhda markaan raacay beelaha Gabooyaha, ninka u kala turjumaya halka waqooyi markii la joogay waa la yaqaanaa, ma fahmaysaa?
Maya saa laakiin Xamdiye, Xamdiye walaalo macaan, walaal macaan, anu hal midaan marka rabaa inaan kugu dhaho walaalo, dadka Soomaalida fiiri, anna waa ogahay inay dulmi badan laga galay beeshiina, la dhibaateeyey, laakiin gobonnimada waxa weeye inaad ka raacdaan Soomaalinimada iyo sharafta.
Calaashan ragga ugu cadcaddaa.
Wallaahi billahi tallahi dadka Soomaalida ugu sharafta badan baa tihiin oo kor u qaaday.
Waad eeg, waa sax weeye. Maya, anaga ma diidanin. War aniga waxaan ku faanaya, aniga bakti ma cunin walaalo, ma fahanti?
Ha ha.
5 10 awow oo iga horreeyana may cunin. Waxana waa wax sheeka kurukuteena, dadkan sida loo kala faafiyo oo loo kala jajabiyo oo kan baa laandheera iyo kan baa laandheera dhahaa.
Qolo walba weeye, qolo walba weeye, dadkii baa la kala yasaya beelaha laftirkooda nasabka sheeganaya.
Falowgeeda weeyaan, ma fahmaysaa? Ha, marka waxa gumaysi baa soo saaray, gumaysi baa soo saaray.
Walaala, beelaha nasabka sheeganaya soo ma ogid?
Laakiin reerkiina
Kuwa nasabka sheeganaya, kuwa inaysa iyagu isguursan oo isyasaan, waa yaryahay, waa laangaab, waa jinni inay isdhahaan, soo ma ogid?
Waa la ogyahay. Waa la ogyahay.
Aad iyo aad. Waa adaa mudan walaala macanta.
Haye walaalo, haye. Wiilkaasoo kale waa gud yaa dood ma badanayso. Wiilkaasoo kale markuu yimaado runtaa la isku sheegaya. Yaa dhulka waxay keeneen nimanka xoogaa qolada badda kasoo gashay, waxay dhahaan mataqaantaa Dir wax la dhaha ma jirto. Waar Dir way jirtaa, Irir Samaalaana la dhihi jiray. Caadi iska dhiga. Soo dhow, maxaadow ma dadka halka xanuunsa maanta ku jirta, halkaa dadka ciilka hooya ku jirta miya?
Socdo, ma garatay?
Soo dhow walaa, laguma maqlo, kor u hadal.
Walaal, aad baan horta u fiicnahay, ma garatay? Waa soconayaa, meel baan yara gelaya igu jira. Horta aad baan u fiicnahay, kow dheh.
Hay.
In Soomaalidu iskala qaadqaado horta ayadaa keentay qorshaha meesha qoraalka ciwaankan dareemay oon arkaa, macnaha waxa la sheekeynayay inay yihiin Soomaalida isyasta oo waxa hoos isku liida, ma garatay?
Hay.
Aad iyo aad baan horta uga xumahay. Marka koowaad, adigu waxaa tahay sida hadda waxaan dhegeysanaya lifekaagii hadda aniga igu horreeyey, gabar gabooyaa baa tahay, ma garatay?
Hada wey. Hay.
Walaal, horta aad aad iyo aad baan waxaan uga xumahay horta Soomaalida in iskala saarno, innagoo dad yar ah oo isku dina oo muslim sheeganayna, misena inaan iskala socno waa nasiib darro, soo maaha?
Hada wey.
Khadka wax yar daciifkaa bowa, khadka wax yar daciifkaa. Codkaaga lama maqlay, dadka soo qoreen codkaaga lama maqlo. Waan ku celinayna insha Allah. Mar kale gacanta soo taag, wuuna kugu dhegay hadda. Xoogaa khadkana wuu ku yara dhegay. Waad mahadsan tihiin dadka oo magaranaysa taageerahayga ah. Dad badan ba waxay isoo qoreen sidan horta gabadh baa caytamaysa. Walaalo, intaad qoraal ku caytamaysid bal afka igala hadal. Muuna Sharafaa kuu qoran. Muuna Sharafee abaayo, haddaad hareerkaaga difaaci kartid qabo mayga soo qabso. Iska jooji caydan oo qoraalka ah. Malaa'ig baa garbahaaga saarane, adigaada iga dembi badane. Ya qabso, waan kusoo wacee, qabo. Intaad qoraal ku caytamaysid afkaaga ku difaac dadkaaga haddaad difaacaysid. Kumaan sano, 100 sano, 150 sano, 200 sano ayaadna soo lahayd midgaan yahay, boon yahay, sida yahay. Maalinta keliya qabiilkaaga aan ku leenahay carabka kaale, carab matiida, afrikaan baa tahay, annagaa ku dhalnay, nala joog aan ku leenahay. Ya ayaa diidaysaa ood u ciil cunaysaa. Alla ciil badanaye, alla midgaanta ya iga aamusiiyaay. Na ani midgaantii Soomaali baan ahay. FIFA midgaan iisoo qora hal mara midgaan, hal mara midgaan iisoo qora. FIFA Xamdi midgaan hal mara iisoo qora. Anaa ah, waan ku faanaya, waa midig maal. Gabar shaqaysata xoogooda maalaanahay, dad shaqaysta xoogooda maalaanahay, midig maal ah. Inigaa midgiyiriyo luuqa la galay, ma fahmaysaa? Laakiin adiga midgihii carab baa tahay dee. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Midgihii carab baa tahay. Marka lagu soo yeesaa Soomaaliya timsa anagii qabi kuu sheegaya. Wayna soo qabanaya insha Allah. Qofka ku xigaan soo qaban doonaa. Waa mahadsantihiin. Adaa mudan, adaa mudan walaal, shukran. Diinta islaamkana walaala naga wada dhigtay, waa run. Yaa walaalo kale ma jiro sooma? Yaa soomaalinimo ma jirto, afrikaannimoba ma jiro. Maxaan ku hadlayaa ani? Maxaad igu fahmaysaa? Ad igu soo maagaysaa amba farxadda igu soo diraysaa iyo wadayaasha cascas. Ya ni wax ma inii sheega wallahi intaad haa FIFA, haa FIFA midgaan wataa laysoo qoray. Shukran baa ina leeyahay, waa mahadsantihiin. Yes, FIFA midgaan, FIFA midgaan, FIFA midgaan, FIFA midgaan, FIFA midgaan, wada wada FIFA midgaan. Waa sharciga beelaha gabooye, sharciga beelaha gabooye weeyaan. Yurubta dhexdiisa markay joogaan wakaas maxaa ku qoran? Unity Somali. Soma aragtaan? True. Waa inaad ogaataa beelaha gabooye qofan kaa haysan sharci Yurubka ma qaato. Ila soco. Waa mahadsantihiin. Najax tog dheer, aad baa u mahadsan tahay gabadhaas, gabadh reer Burco weeyaan. FIFA arnajaxay maanta ma kusoo qabtay? Ma sheegaysaa Isaaq meeshuu ka yimid? Ya Isaaq asalkiisa hadduu Afrikaan yahay wuu iga badbaadayaa maanta. Aan kusoo qabto. Ani midig maal baan ahay. Midgaan Soomaali baa u rogtay, waa lix xaraf ummadda loo wayay, lixda xaraf. Midig maal baan ahay, dad shaqaysta, xoogooda maala, waxna dilin, waxna dhicin, waxna kufsan, dalkooda Soomaaliyeedna jecel, calanka ummadda Soomaaliyeedna hoostooda harsanaysa, maamul goboleedna gaaraan u samaysan, calan qabiil qaadan. Ma fahmaysaa? Soomaalinimada ka go-an tahay ayaan anagu nahay. Laakiin adaa dulmi wada, caruurtii laayay, hooyooyinkii dilay, hablihii yaraa kufsaday, hantidii dadka burburiyey. Alla runaan isku sheegno Soomaaliya, runaan isku sheegno. Wuxuu Soomaaliya u degi lahayaa walaahi waa iniga. Ilaah baan ku dhaartee, imaadareyaalow kursiga ka dega, kursiga ka dega. Annagaa qabanayna oo dadka waxaan kuri wadanka nabad ka dhigayna, oo dadka waxaan ku yiri maasha Allah ka dhigayna. Rumakaan inii sheegne. Yaa haye, haddan bilaab inaan dadka soo qabano. Guureeye Axmed baan soo qabanaynaa, number one. Guureeye Axmed baan soo qabanaynaa. Aha, Munay hadda waxay isoo qortay ya.
السلام عليكم.
Baaya, raalli noqo, waa qaatay raallida baaya, waa mahadsanta. Soo dhow Guureeye walaal, soo dhow, soo dhow.
خير خير نار.
Soo dhow bo. Ma dadka halkaa maanta xanuunaysaad ku jirta? Dad baa ciil badanaa soo qoraya, naagta ayaa naga aamusiiya.
والله madaxa aad ii xanuunay, aad aad buu madaxa ii xanuunay ha.
Aada weyn, Allahu akbar. Bal ka waran walaa 200 sano ma dadku madax xanuunaya? Ka waran 200 sano lalahaa nasab ma tihi, midgaan baa tahay, boon baa tahay, kuma geyno, waan kaa faanaa, cunto islama cunayno. Bal dad kale lahaa ka waran haddii maanta 2 saacadoodan leef ku jiro amba saacadii ban leef ku jiro aan reerkaaga wax ka sheegaa murar dilaacdo madaxu ka xanuunay. Bal ka waran arrintaa bow.
Wallahi way xun tahay, laakiin dee adigu adoo yar baa waxaa lagu sheegaya. Annaga hadda maanta aad madaxa naga gelisay.
Wallaahi waxbaa ka dhacay anigoo yar.
Baad madaxa naga gelinaysaa, laakiin adoo yar baa lagu sheegaya, ma garad?
Allahu akbar, waryaa iga qabto muslina. Haye, marka waxaa leedahay imika anaga waaweyn ha lagu tilmaamin midgihii carabta.
Marka baashi waa maraarsan kari laan, maraarsan kari laan haye. Gawdhi.
Wallahi billahi waa cajaayib. Bar ka waran dadka lagu soo ababiyey amba ilamaa hadda aan taaganahayna lagu leeyahay midgaatiin mayna dadkaas ka waran dulqaadkooda ka waran.
Mana dad dulqaad badan aamusaada.
Wallaahi aad Wallaahi dhib badan bay arkeen dadkaas.
Haye.
Dadkaasu dhib badan bay arkeen. Yacni Daaroodka hadda aad haysatana waa dadka ugu yacni ugu dhow dadka, yacni dadka la hayb soocayo.
Wallahi wallahi Daaroodka dadka inay ku dhegsanahay xamdi ugu dhegsan tahay laleeyahay, ma ina taariikhun baan raadinaya, ma fahantay?
Maxamed Siyaad Barre waad ogeyd.
Ma ku dhegsanin, ma fahantay? Daaroodka waa dad nasab ah, runta markaan sheego, weliba Majeerteenka iyo qolada la dhaho Ogaadeenka FIFA baan leeyahay, wallahi bilaahi waa dad nasaba.
Mee fiiri, mee saad hadda u raadinaysa, yacni taariikh ma garat.
Haye.
Waxaad hadda waa iska bareejee iyo waxoogaa maaragtay meesha yar xoogaa xadaaradda yar kacsanaysa.
Iska bareeje, iska ee walaalo, iska bareeje ma noqonayso, iska bareeje ma noqonayso. Waxayna iska bareeje u noqonayin aniga ka awow ka awow waad soo yesasi, yesitaanka waan qaata, dulmiga waan qaata, laakiin adiga markaan taariikhdaadi raadiyey aan idhi horta dadkan midgaanta ku leh, boonta ku leh, qabiilkaaga wax ka sheegaya, awowgaa maanta la yaqaano, gabadh haddaad aftirsatid bartaa ka baxayso laandheero ah yaa oo banaanka haa degtay, haddana adiga lagu yasayo. Bal dadkan qabiiladooda raadi markaan idhi oo ina soo raadiyey, waxaan ogaaday sal iyo raad toona inayna lahayn. Haye, maxaad tihiin Daarood? Yaad ka tihiin Daarood Ismaaciil? Yaad ka tihiin reer Jibirti? Waxay ka timaadeen Yaban. Hooyadiin ma garanaysaan? May. In adeerkiin ma garanaysaan? May. Ehelkiin ma garanaysaan? May. Soomaaliya see ku timaadeen? Doon baan soo raaca. Haye, doontii markaa soo raacday yaad kaa soo dejiyey? Yaa ku soo dhaweeyey? Waayahay, doon baad ka raacdo, af Carabi baad ku hadlaysa, maxaa midgaan ku baray? Maxaad ii yasta? War aqli baa loo baahan yahay, ma fahmaysa? Iminka nin carabaad ta, alcarabiyaad ka timid, maxaad ii yasta adig? Maxaa midgaan igu tahay? Waa taa tan ka hadlayna.
Horta inaad waad mahadsan tahay, ma garat.
Wax yar dulqaata, hadal walaal.
Marka yacni hadda Soomaali markii la dhaho, hadda aduu taariikhdoodu ma sixi kartid oo yacni dadka waaweynaha hore iyo waxyaalaha in la dhowro mooyaane, aduu hadda inagu taariikh ma sixi karro, de wax yar baynu ka ognahay, ma garat.
Haye.
Midda kale, Soomaali markii la dhaho, de haddii lasii raaco anugu meelay ka yimaadeen oo kale ma laakiin anigu
Dee waan annaga waan haynaa walaalo, taariikhdeeda annaga waan haynaa, laakiin de adaanan haynin oo adaa Carab ka yimid, adaan taariikhdaadii haynin.
May, intaan anugu nin Daarood aan, intaan anugu Daaroodka ka hayaan kuu sheegaya, Daaroodku Daarood kale inay Carabta joogaan oo dad Daarood la dhahay yacni Yamanta ku nool yihiin oo magac yacni Daaroodka nala gala inay saa u nool yihiin, taasaan anigu ogahay. Aniguna aan la yidhi Carab baad gashaa, anigu Soomaalida kale meelay ka yimaadeen ma sheegi karo. Leefkaadana maanta aad baan ugu faraxsan oo dimaba diidaniba, yacni qof ilaa inta qarni lagu soo lahaa aniga maanta wanaagsan kari waayey, waadna ku mahadsanto. Dee waad iska maaragtay, waa wax yar oo la iska kaftamaya, ma garat.
Waad mahadsan tahay, aad baa u mahadsantaha, shukran baan ku leeyahay.
Cidna ma caayis, dee waxoogaa yar xaraarada dadkan meesha leefka soo galaya waxoogaa yar kulayl ay u baahan yihiin, marka inaad waad ku mahadsan tahay.
Wallaahi waxaa tiri ma garanaysaa, xoogaa madaxa ay xanuunaya calaashan adigoo yar baa midgaan lagu yiri oo aad kusoo kortay, laakiin aniga maanta ma qaadanayo midgihii. Inaad midgihii Carab tahay ma diiday maanta?
Maxaa tiri inaad?
Midgihii Carab inaad tahay ma diiday, maadaamaad nin Carabaa tahay, inaad midgihii Carab tahay?
Dee me hadda maba keeni karo, maba keeni karo. Qofka wuxuu marka soo yar wixii lagu dhaho maanta anoo weyn waxa ma qaadan karo, laakiin adigaa kaa ogolay, adigaa kaa ogolay inaad waxa dhahdo.
Oo alcarabiya ah, alcarabiya adigoo ah, maxaad ii yastaa ani? Maxaad ii yastaa? Waa midgaan yaa igu tiri la wadanka anaad igu timid waa joogay mana mucjisahay.
May, horta- Maya. May inaad horta, may inaad waxa maanta adu aad dhahdo waan kuu dulqaadanaya anugu oo qof gabadha Soomaali aad tahay, waad iska kaftamaysaa, waa dhib ma laha. Soomaalida haddaad kala qaadana, Daaroodka waa dadka ugu ron dadka. Hadda ninkii dadka isu guurinaya wuxuu ahaa Cabdi Maxamuud Cumar, ma garatay? Ya.
Waa baabahay aamusan.
Cabdi Maxamuud Cumar buu ahaa hadda waqtigan aan joogno ninkii dadka isu guurinaya ee dadka ma garanaysa haysta cadiidana, ma garatay?
Marka walaal waan ku fasaxaya insha Allah. Qof kalan jaaniska siinaya. Waxaan rabaa beelaha Hawiye inaan soo qabto insha Allah. Beelaha Hawiye inaan soo qabtan doonaya. Aad baa u mahadsantahay hadda adiga. Wallahi wiilkaas wuxuu yidhi waaban xanaaqsanahay buu yidhi. Leyla Axmed gabadha u qoran tahay, call video malid from Australia, reer Australia malid, call video ka noqo, kusoo noqo, intaad ka baxdid kusoo noqo. Waa mahadsantihiin. Wallahi dad baa waxaan kurmuraara dilaacayba. Wuxuu yidhi inankaas adigoo yar baa midgaan lagu yiri, laakiin hadda uu ka awow ka isir baa la yidhahaa, midgaan yahay, boon yahay, waa dulqaad baan u lahaa, waan u aamusnaa. Okay, haye, intaad igu tirahayd baa saanta ku eegan kaa dhaqaaqay. Ma maantaad adkaysan laada? Ma maantaad adkaysan laada? Mayna mucjisahayn. Wallahi waxbaa ka dhacay. Si qofaan siinaynaa jaaniska haddana, Maxamed Yuusuf, ninka ku tufa waa kolley wax badan buu igala qayb qaatay wiilkaas calashan committee-ga, dadka committee-ga kasoo hadla weeyaan. Qabo insha Allah, qabo, qabo, qabo. Wiilka ku tufa yaa cidda miyahay? Wiilka ku tufa Qabiilooyinka waa qaban weyday walaalo. Qof kalan jaaniska siinaya, Maxamed Yuusuf aan jaaniska siinaya. Maxamed Yuusuf, Maxamed Yuusuf.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawo bow.
Adhow abaa, ii war, maxay saa?
Wallahi alxamdulilah. Ma reeraha maanta ciilka u dhimanayaad ku jirtaa bow? Soo dhawo.
War Xamdaa, inaad arqaale horta waa ku taageeraa in badanna, mataqaanaa leefafkaaga waa daawaday, ma fahanti?
Hay.
Horta tan mataqaanaa iyo sida iyo mataqaanaa in uusan qabiil kaleeto ka laan dheeraysnayn, taasi mataqaanaa dee waa wax Soomaalida lagu abuuray oo mataqaanaa Soomaalida laga dhadhiciyey oo khiyaaliya.
Hay.
Dulmigana dee Ilaahay baa naftiisa ka xarimay. Wuxuu Ilaahay naftiisa ka xarimay inaan anagu ku dhaqanno oo mataqaanaa taasi waa sheeko mataqaanaa dee aan soconaynin, ma fahanti?
Hay.
Marka in adeer qaali horta waa ku taageeraa, dulmiguna ma fiicna. Soomaali godob waa iska soo gashay, waa isfaquuqday mataqaana. Maanta waxaynu horumar la gaari la'nahay oo dadkana ina ka reebay waa waxa, ma fahanti?
Hada weyn, hay.
Adiguna waxa weeye dee inaad mataqaanaa reerka aad u geftid oo aad tiraahda reerkii doonye iyo waxbay ku yimaadeenoo carabta aa sheegayso horta anigu
Maya, ani ma eeg walaalo.
Ina adeer qaali, waan ogahay.
Maxamedow.
Waan ogahay, adu maad oran, laakiin carabtan iyo waxa kan la sheegayo waa qiyaali. Annaga Daarood ahaan ma aftina laka qaado la yiriyaatiin. Annagu dad waxaanu nahay nasaba isirkooda la yaqaano, mataqaana Afrikaan ah, ma fahanti?
Maya, eeg eeg, Daarood laftigiisa wakaas, eeg, isagaa kala jajabsan. Nin Daaroodaa tahay sooma adigu?
Ina adeer, anugu nin Daarooda baan ahay. Sheekada khiyaaliga waa maqlo, mataqaanaa meher Ismaaciil baa jiro iyo Yeman ba wax wadaagtaano. Ani laftirkaygaa Yeman ku noolaayo, kuwa Yemana intay arkeen waxay dheheen ata min duriyati Daarood Ismaaciil fowqa ra'si bay ugu dheheen, ma fahanti?
War adigu waa ugu yareegtay carabta, haye, xoogaa.
Marka in adeer qaali, anoo u eg baana rabin carabna, mataqaana anuu carab mana ihi, meelna kama soo galo. Dee carabtaas iyo berigaas anagu mataqaanaa muxaadirada iyo wadaadadii hore oo mataqaanaa Daaroodka waa u tegi jireenoo dee cilmiga dadka keenay oo dadka diintii baray oo iyagoo kiniisada waddanka ka furan yihiin cilmiga keenay baanu nahay, ma fahanti?
Eedda maxaa cilmiba ka cilmi maxaaba keenay diinta islaamku? Ana waxaan ku leeyahay xilligaad ii timid aan ku soo dhaweeyey, adigu waxaad ku dhegsan tahay xilligii islaamku waddanku yimid. Ana waxaan ku leeyahay xilligaan islaamkaba waddanka jooginba oo calaashan dadkuba ay gaalo yarro madmadow aan iska hayn oo maryaba aan la aqoonin la qaqaawan yahay oo calaashan dad cawaan ah, cawaan Afrikaan cawaan ah anagoo ah baad noo timidba aan doonta kaa soo dejiyey. Maxaabad ilbax ku faanin markaa? Anaaba ilbaxsanaa labada, adiga iyo aniga, anaa ilbax ahaayo, kabahan kuu tolayo, timahan kaa jirayo, ildaaqlahan kaa saarayo, ildaqlahan kaa jirayo. Meela socotaa, ma fahantay? Ma kugu dhegsan yahayba wiilkaa walaalka wuu ku dhegay, waxaa ku dhegay khadkaa ku dhegay insha Allah. Ninkan yaban baa buu eegaya, yaban isagaaba yaban u eg. Wixii ilbaxnimadan aad ku faanaysaan muxuu yahay? Waxaa qabiil iyo kala gogoyn iyo dadkii istile mooyaan aad keenteen mooyaan. Car sheega waxaad keenteen, car Soomaalay. Anigaa kaa ilbaxsan, anaa kaa reer magaalsan. Kabtii baan tolayaa, tintii baan jarayaa, ma garanaysaa, maryihii baan, haraggii baan kaaga dhigay maryo san kuu xidha igaga qari, ma fahmaysa? Muu jirin mindida xoolaha barsa ku dhigi jirteen jaahilnimo. Mindidii baan sameeyey, maskaxdii baan fikiray, mindi baan sameeyey lagu cuno, lagu cuno wax. Soo dhawo walaal.
Asalaamu calaykum, ma maqashaa?
Waan ku maqlaa. Ma dadka xabiibsada ku jirtaa maanta?
Me wallahi aad baan u faraxsanahay. Kolley dadka ka mid u ah, laakiinse ma xanaaqsani walaal. Horta geb waxa ah gabooya ah inuu geb waxaad u garan kartaa 1000 sano dadka Soomaalida walaalahana caayaynay ee wax caddayn ah laga waayey oo ceeb walba loo raadiyey oo waxba laga waayey, haddana hal maalin markii la caayo qaaq bay wada dhihi. War waxaa wasaq weeyaan.
Ar ninka luuqadiisa nin ogaadeena weya, waa nin ogaadeena. Alla social media intaan ku jiray 2 sanan dadka dhegeystaa, dadka hadalkooda waan safilaa markiiba qofku meesha ku jiro.
Marka walaale, anigu gabooye laba arrimood baan ku qiyaasayaa.
Haye.
Ha, anu Soomaaliya Ethiopian waad garatay, waad i garatay luqadeeda. Anu gabooye laba barnaamijkan aad baan ugu faraxsan, in badan baan mar waan ku dhegeystaa, maanta nasiib u helay, aad baan u dhegeysanayay. Anu waxaan ku qiyaasaya gabooye laba arrimood inay yihiin niman boqortooya wala in ahaayeen oo anagu u shaqayn jirnay, ma garatay?
Aadoo weyn.
Oo dad shaqaala aan u ahayn.
Haye.
Markii dambena intaan u tashanay aan ka xoog badan, intaan weerar ku qaadnay aan jebinay.
Waa sidaas, waa taariikhda YouTube-ka ku jirtaa, wad laga sheekeeya, haye.
Haa, oo intaan xoolihii intaan ka qaaday, waa aqligan ku qiyaasayaaba, intaan xoolihii ka qaaday inaan dhahnay dabta, ma garatay?
Haye.
Waan ku qasabnay inay dabtaan. Waa mid.
Marka Soomaalidan Amba qabiilooyinkan carabta sheeganaya aad kamid tahay, dhagayso, qabiilooyinkan imika carabta sheeganaya.
Midda labaad waa taa. Ta labaadna waxaan ku Haa, laakiin ismiya haa, carab haa. Waxaan dhahnaa carab baan nahay baa la dhahaayo.
Maxaa tahay?
Daarood ma nihin carab, ma aragno annagu carabi ku hadlino adoo ogayaashana ilaa hadda ana awgey Awgii Daarood geli hadda wax Carabi ku hadli waan waayey. Dhammaan Soomaali buu ku hadlay, Soomaali buu gargixi.
Soo maaha.
Ha, marka firi, haddana Carab nahay, Carabi baan ku hadleen. Soomaalida kalena waxay ku hadleen Soomaali, aniguna Carabi baan ku hadlaayeen. Ama Carabi Soomaaliya qayb noqon lahaa.
Maya, carabta xitaa madmadooba. Hay.
Ya.
Dhaqankii xitaa dhaqankii carabta ma wataan, cadaankii xoogaa jirku ma caddo.
Maxaa tiri?
Haddii la dhihi lahaa dadkaas cadcadka Xamar oo kale ha way iska sheegan lahaayeen carabta.
Ma ahawna ma jiro waxaas.
Marka
Waxaas anu haddaan Carab ahay, anu haddaan Carab ahay, Carabta way ii dirin xileed oo maaragtay Carab kaa la arki lahaa walaalnahay oo isu imanayno oo Soomaali ku hadlaysa ama aan iyagoo Carabi ku hadlayaan.
Wallahi inaanan been sheegin.
Marka waxaa ku cad
Wallahi inaanan been sheegin. Hay.
Ninka waxaas dadka lagu siraa, waxaa dadkan ku sirnaa runta marka laga hadlo, waxaas waa khiyaali, waxba kama jiraan. Marka waxaa weeye walaal Gabooye Gabooye ahaa, Soomaali baan ahay, Soomaalinimadaan ku qanacsanahay.
Wax ka jira malidhaano nin Afrikaan ah oo Soomaali ah.
Gabooye waa nasab nasab dhale weeyaan. Annagaa gun waxaan gun kunaan kuu sheegi, waxba ma qabsan karna maanta, hal neef ma qalan karno. Ninkii bahasha ii sameeyey oo kabta ii tolay oo waxaan wadaanta doos wadaanta ii sameeyey oo neef markaan qalanayo wax ii qalay oo gabdhihii gudayey oo ilkaha saarayey oo dadka jeexayay ba waxaan dhahay waxa horta waxaa ka dambeeya Ingiriiska.
Aad
Ingiriiska markuu yimaaday, markuu arkay nimankan gabooyaha oo hubka samaynaya, wuxuu yidhi haddaa kuwan ay kuwan yes buu yidhi. Ingiriiska wuxuu yidhi ha guursanina. Ingiriiska ka dambeeyey horta waxan Ingiriiska ka dambeeyey reer galbeedkan.
Aad maya gumaysiga Ingiriiska kale waa la ogyahay taasi. Hay.
Haa, gumaysiga waxaa sii saaray Ingiriiska si ayna maaragtay horumar u sameynin gabooyaha, si ayna horumar u sameyn wala wax soo saar u yeelanin. Soomaaliduna doqomo weeyaan, nimanka wax soo saarka u lahaa bay sii yaseen si ay u muraajabaan iyagu, laakiin sanad bay noqdeen, way u samreen. Waxaa kasii daran taasoon kasii yaabanahay markii lasoo qaxay ee iyagoo is cuneen Yurub markii yimaadeen bay sheegteen oo inta adii Xamdi kula soo hadlayaan waa naayahana ii sheeg heerkeed ka tahay waa soo dhashay. Marka baxaan wuxuu ku leeyahay reer Midgaan.
Waa run, waaba tan de waa tan, laakiin si kasta qabiilkayga ugu sheego iyo si kasta qabiilkayga sharci ku qaadato, shaambadda iyadu ma haysato.
War waxaas
Anu shaambadaasaan haystaa, soo ma aragtid? Waxaan haystaa waxaan haystaa waxaan haystaa calankayga ugu horreeyey Soomaali.
Hadde haye, waan ku wadaa dhegeys maya haye dhegeys walaal adigoo og haddana ogol.
Idhagayso, Soomaalaanan maamul goboleed samaysan oo maamul goboleed loo kala gogoyn baan anigu calanka lahaa. Calankayga waxaa qora, waxa ku qoran waad aragtaa, USR. USR waxay ahayd jabhad, waxay ahayd dad calankaa wato, jabhad ah, koonfur iyo waqooyi iyo beriga joogta. Laakiin jabhaddaas waxay soo gaadhay xilli hore ahayd, laakiin waxay soo gaadhay jabhaddaas oo intii u dambeysay la baabiyey Siyaad Barre, xilligii Siyaad Barre waddanka uu xukumay, ma fahamtay? Marka calaashan warqadaasaa kala saaraysa dadka gabooyaha iyo iyo beelaha kale oo meeshan qoto qoto ku jooga.
Ha, marka walaal waxaa maaha warqadda ma waa dhegeys firi, ilaahay baan kuu dhaarshay, anu ma yeelan.
Midgaa tihiin Gabooyo baa tihiin haya wakaas Eeg eeg eeg, dawakaade aqoonsiga Yurub markaad joogtid gabooye ahaan ku cadaynaya inaad ila Soomaali baan ahay oo Soomaali dhaladaan ahay, laakiin maxaa ina kala saaraya?
Firi firi, aniga hadda kula hadlayo.
Waan isku eegnay Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye. Ina kala saaraya waa kaas.
Warqadaas Warqadaas.
Ha, warqadaas sawirkaa kugu dhegsan, taariikhda dhalatay, waa sharci, ma fahanti? Kaasna waa sharcigii baasaboor ahaan, kana waa warqadii dhalashada camal, ma fahanti?
Waa sax, waa sax.
Marka saas weeyaan, af Carabi iyo waxay ku qoran tahay af Ingiriisi.
Waan gartay.
Marka saas adeer, gabooye FIFA baan leeyahay, jiro jooga. Kaasaan badan kuu dhiibayaa.
Marka waxaan leeyahay walaal firi, FIFA baan leeyahay, waxaa weeye
Interviewga lagama qaadayo. Marka interviewada marayna sharciga raadinayno, tan baa kow loo sameynaya. Qofka markuu soo galo, marka loo sameeyo, waxaa loo dhiibayaa qolada interviewga kaa qaadaysa. Waa la eegayaa wixii af Ingiriis bay ku qoran tahay. Interviewga ma lagugu dheeraynayo, aadna ma lagu wareysanayo, miiska lagu saaraya sharcigii. Waayo buugaagtu way qoran tahay, gaaladu way haysaa taariikhda gabooyaha Ingiriiska iyo waxay taalo.
Marka ana hal qolaan dhaleecanaya anuu walaal anuu hal qolaan dhaleecanaya, hal qolaan maaragtay hal qolaan rabaa inaan ku tufo.
Hay.
Waxaan ku tufayaa qolyahan gabooyaha ee qoli annagana sheeganaya. War waqti wuu isbedelay, gabooye awood buu yeeshay, waa la aqoonsaday caalam ka soo baxay.
Aad u aad u
Heerkiina sheegta, sheegata waa laga baxay. Nin walbow mee waxaan ku leeyahay gabooye wakaas iyo idaacad bay yeesheen, caalamka aqoonsaday, wa kuwa warqadda wata meesha ka soo baxa meelaan lagaa rabin heerkiina soo aadaan leeyahay.
Waa adduunyo hadda waa adduunyo, hadda waa adduunyo. Anigoo maanta ku faanaya, anoo maanta ku faanaya inaan gabooye ahay, aan sito aqoonsigaygii Yurubiyaan i siiyey, gaaladu maanta ay og yihiin, shaambadii igu dhufteen wata, shaambadii iyo saxiixii saaran yahay inaan naa gabooye ahay ay isiiyeen, ay ogahay. Oo markay kaa isiiyeen ay ogaadeen inaan gabooye saxa ahay, sharciga waddanka markaa Yurub aan ku joogo, amba aan diyaarad ku raacayo, amba aan Afrika ku aadi karayo, ay isiiyeen baasaboor ah, ay isiiyeen dhalashada. Markaasaa loo ogolaaday markii la ogaaday inaan gabooye ahay. Interviewguna layguma sii badna. Marka calaashan anigoo maanta ku faanaya inaan gabooye ahay, ku faanaya inaan calaashan dadkii Soomaali ugu cadcadaa, ugu farsamada fiicnaa, qayb laansada iyo ma garanaysaa qorigeedii baan sita xitaa igu sawiran, lay dhaho Unity Somali Truce, calaashan dadkii Soomaali ugu soo horreeyay ahay, aan ku faanayo. Waxa ayaan daraa 18 anoo la marayo Oo maanta magacii Gabooye amba magacii Midgaanba uu casiis Yurub ka yahay, oo qaar lacag la kala siisanayo, laleeyahay lacagtan qaato, qabiiladiina na siiya, oo maanta sharci iyo baasaboor lagu raadsanayo, dadka isqarinaya oo weliba qurbaha jooga oo weliba lacagta leh oo isqarinayo, sida iminka afka aad ka dhawaajisay, amba beelaha Ogaadeen amba beelaha Isaaq amba beelaha kala sheegta, aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay
Way ka buuxaan aga waxa way ka buuxaan.
Waxaa tahay ku faan baan leeyahay.
Way ka buuxaan Uno way ka buuxaan, aad bay uga buuxaan. Feri ma yara hataa, way ka buuxaan wallahi. Hadday nagu soo biiraan oo awood yeelataan, wallahi cid wax naga qaadin jirin. Way ka buuxaan. Waxaa weeye waqtigii wuu isbedelay, boqortooy ay ahaydeen, boqortooyin way soo noqonaysaa. FIFA gobay aan leeyahay nasib bat feri anu ma yeela hadda feri anu waan dacweyn lahaa, anu maba yeelenba. War dadkii saa annagoona yasnay oo ayna dhibaateynay oo waxaan aragnay inuu galay oo aan yasnay oo wax macnaa la'aan oo waxa noo qabateen oo waxa biraha noo samaynayseen, ma markaan Yurub ina sheeganay, markaas haddana na ogolaateen oo tiraa si oo walaalahanaya ma Soomaaliya saa laga heli lahaa?
Adigoo Aada weyn, aada weyn, adigoo isoo yastay, isoo yasay.
Soomaali lagama helen.
Wax kasta igu sheegay.
Anaa Gun ah wallahi labadeenna. Bal fiiri baan ku gun aniga ah gun. Fiiri, runta marka laga hadlo, Soomaali aniga gun ah. Maxaan dhahnaa? Fiiri, hal wakaas wuxuu ku leeyahay waxaan ahay Soomaalida kale u sheegan inaan qabiil magac ku dhufto ma rabee. Bal maxaa dhaantaa? Aqoon ma dhaantid.
Waxaan ka sii yaabaa Waxaan ka sii yaabaa Kuwa Gabooyaha isqarinay.
Oo kama qurux badnid. Oo kama aqal badnid. Oo kama sharaf badnid. Oo fiiri, oo taariikhda fiiri, taariikhda isagu u hayaa. Fiiri, gabayo taariikhda way hayaan Soomaalida dhabta meesha aan kasoo jeedno. Gabayo iyagu way hayaan, annagu laakiin ma hayno. Wallaahi oo billah talo, gabayo way hayaan taariikhda dhabta ah. Soomaali meesha u timaaday iyo meeshaan ka iman iyagu way ogyihiin, laakiin anagu ma ogin.
Ala maxaa la soo saaxiib ala Gabooyaha meel la soo fadhiisato, la soo saaxiibto, dhegayso.
Iyaga naga aqoon badan.
Aniga waxaan la sii yaabaa beelahan Gabooye maanta Afrika haddaad joogtid oo xitaa Afrika ay leedahaynba waa laydilayaa, ama magacii Gabooye ama magacii Midgaan baan dhibsadaad isqarinaysid, aday kuu taala.
Haa, waan aqaan anigu maxaa
Laakiin maanta adoo qurbo jooga, Maraykan jooga, Sweden jooga, meel kastaba jooga, inaad qabiilkaaga ka oradid, ka dhuumatid, mid wanaagsan maahan leeyahay, foolxumo waaye. Hadda intan magaranaysa Gmail soo galay, amba ambeelaha Facebooka ka hadlo, amba YouTube ka hadlo, oo amba dadka WhatsApp iskaga soo aruuriyo, beesha sidii hore maaha. Dad badan oo isqarinaya ila soo xidhiidho, yiri hore waan isku qarin jirnay, laakiin maanta waxaan qiraynaan kuu cadaynay inaan nahay dad calashan Soomaali ugu wanaagsan, waxna dilin, waxna dhicin, waxna kufsanin. Aqal xumaana qaaday, waan isqarinay, laakiin maanta banaanka naalnaa. Waxaan kala arkay qabiilooyinkii shalay isoo yeesayay, midgaanta igu lahaa, boonta igu lahaa, laandheeraha iska dhigay, markay qurbihii soo galeen waa midgo ah. Sharcigooda ugu qoran yahay waa midgaan, waa madhibaan, waa tumaal, waa masaquriyo.
Fiiri, Anaa ku haysta, dhegeyso. Fiiri.
Maanta qurbaha ku yeesayaba anaaba yeesaya, ila sharcigaygi buu haystaa. anigu haystaa sharciga.
Haya, dhegeyso. Adaa ku hayste, adaa ku hayste. Islaama maalin sheekaysanay, islaan Soomaalida kale ah, waxay tiri, waxay sheegatay gabooyo. Gabooyo ma kala taqaano. Migrationkii ay joogtaa, ma garatay? Markaasa waxay talo yaa ii sheega. Wiil baa wuxuu yidhi, waan ku ogahay inaa gabooyo ahayn, laakiinse aan kuu sheego. Way cabsotay. Markaasuu tiri, war iska wuu u sheegay, ka waran. Wuu u sheegay, wuxuu yidhi, waxaa tirahdaa heerkaasaan heerkaasahay. Islaanta sharciga siday ku qaadatay ilaa maanta islaanta way taageertay. Waxay tiri, annagaa gun ah. Ilaahay baan kugu dhaashay walaalay. Fiiri, anigu waxaan la u baaqayaa nimanka gabooyaha ah ee nasabka ah ee dhaladka een wax dilin, een wax kufsan. Caalamka warqad cad, fiiri, warqad cad bay ku qoran yihiin. Annagu waxaan ku qoranay warqad madow, ma garatay? Marka waxaa weeye walaalayaalow, maanta sharaf baad leedihiin, hanti waa haysataan, Yurub baad joogtaan, waa shaqaysataan, aqoon baa leedihiin. Haddaa isleedihiin ma iskama bixin kartaan waddankan, insurance baa ka jirta. Haddaa gaariga leedahay, insurance buu kuu gelayaa gaarigaada. Heerkaada sheego, qaaraankaada baxso, isa soo saara in ayro annagana nafsiga aan ka baxno oo na hogaamiya oo Soomaali godbay ku dhacda ee soo kaca.
Waa inta isqarisa, waa inta isqarisa oo qabiilooyinka kala sheegata.
Waan leeyahay.
Waa la is ogyahay, waad maqlaysaan, waa beelaha isqariya. War sida aniga Xamdi Midgaan oo kale aan ugu faanayo, yaa iga qurux badan? Aniga waxbaan waaba iscajabiyeyba. Naag iga qurux badan maba jirto. Naag iga qurux badan maba jirto.
Hadda maxaa fiiri, maxay ku dhaantaa?
Ma ila socotaa?
Haye walaal, maxay ku dhaantay?
Waxaan iska qarinayaa sagaal bay ku dhalatay, anna sagaal baan ku dhasha. Soomaali baan ku hadlaya, Soomaali bay ku hadlaysaa. FIFA Midgaan baan leeyahay. Maxaad qabiilkaaga ugu ordaysaa? Maxaad isku bahdilaysaa? Qabiil wax soo dhacay, wax soo dilay, wax soo kufsaday, Soomaaliya maanta sida dhulkaa ka dhigay, waxaa kur ummadii saa iskugu diray, qabyaaladii quran lafaha ka gashay ayaad sheeganaysaa. War kaaga sheego, kaaga gob ah. Gobta laguu sheegayo ama nasabka laguu sheegayana waa aftiriska waalidka weeyaan. Ma ila socotaa? Marka saasaan leeyahay reerkayga inta
Haa, maba garanayaaba haddaa weydiiso waa maxa. Feri nasab haddaa weydiiso maba garanayaan. Nasabku waxaa weeye waa gabadha aabaheed iyo awowgeed iyo adeerkeed la garanayo oo meher xalaal ku dhalatay, taasaa nasab ah. Gabdhahooda waxay ku dareen caddaan balag leh oo khamriye caba oo dembiye soo galay oo Afrika usoo coray, gabdhahoodii ku dareen. Kuwii walaalkii ahaa ee markay dhimaata aasay.
Waad Waad mahadsan tahay.
Ee qabrigii qodayena waxay dhaheen midgaan baa tahay.
Nin waxaa la sheegaya iminka haddaan Gobolkii sheego, haddaan hadda gobolkii sheego, gobolkii de intii reerihii de gobol gobol iyo qabiilka wax ku difaaci jiray ay qabsanayeen, gobol gobolada Soomaaliya kamid ahba waxaa jira nin cadaan
Fiiri, aan u jawaab. Aday cuqdad ku haysaa, fiiri, fiiri, waa usug mid xun baan u jawaabayay. Na aday cuqdad naag xun baan u sheegay, aday cuqdad ku haysaa oo waxaan ku uri wax xun ah oo dhintay oo wax aan jirin lunti lagu sheegay iska aaminay, aakharana ku cadaabgeli baan ku leeyahay. Maxaa dhaanta wata Xamdi? Maxaa dhaanta? Sharaftaasay leedahay, way xijaabantahay. Adigu waxaa laga yaabaa inaad qaawan tahayba oo caddaan saaxiib la taha laga yaabaa. Wakaa sharaftaasay leedahay.
Ninkan Daarood ma waxaa laguu soo qoraya ninkan Daarood mahe, waa midgaan ninkii.
Daarood mi weli ugaas baan ahay, ugaas wallahi, ugaas baan kurkaan ka jari, wallahi billahi, weli ugaas baan u ahay, kurkaan ka jari. Waxaa weeye ana nooc cubriya, anaa awgey nooc cubriya baa awgey. Marka waxaa weeye walaale, waxaan waa been, anigu waan ka walbahaaraa wallahi billahi. Markaan anaa yaaba wallahi uno firi nin Soomaali ah oo walaalkeena oo waxba i dhaamin, bal u fiiri halta waa la waayey, waa la soo baaray, waxaa la yidhi bal nimanka gooyaan aan usoo raadin lahayn makhaartee la raadin. Marka dambe waxay dhaheen mataqaanaa bakti bay cuneen. Ma waxaa wax ku hadlaa? Ma wax nin weyn wax dad loola tagaa?
Imisaa bakti cunaya qurbaa jooga?
Caalamkoo la yaabay War waxa aqlama.
Imisaa Qurbaa jooga bakti cunaya? Haye, imisaa qurbaa jooga bakti cuna? Haye.
Yaa joogo? Waa kan waa anaa cune, aniga cune, gabadhada bay siinayaan, ka kalena siin mahayaan. Waxa waa wasakni, waxaan wax dhintay waa cabsi. Aan waxaan u arkaa walaal meeshan wax gawaye Maxmed Gaan dhihi ma jire, waa ninkii laga xoog badan yahay, taasaa dhab ah. Hadda haddii maanta gawaye awood yeelan lahaayeen oy Soomaaliya qabsan lahaayeen, wallaahi baan ku dhartay iyagaa naga lahaa. Waxay dhinaca gabdhaha nama guursan kartaa, walaa soo celiya ma kuwa xukunkaaba. Waa xaqiiqadii, waa dhab, waa xaqiiqada dhabta taas, ma garatay? Marka walaa waa anaa kaa xoog badni weeyaan.
Shukran, waa mahadsan tahay.
Aad baan ku salaamaya Dadka soo qabo.
Nin ogaadeena
Waa la caayi mehe, si fiican baa loo caayi wallahi.
Shukran walaal.
1000 sano na soo caaya, 1000 sano, 1000 sano inaan soo caayan xaq ba u leedin. War hal maalin bay adkeysan lahayn walaa yaa xun.
Hal maalin ay adkaysan lahayn, hal maalin oo la yidhi carab baa tihiin, carabtiina aada.
Hal maalin. Waxaa fiiri Waxaa doontaa inoo dhihi bidjaad, waxaana dhihi qashin baa tihiin, waa meel loo yaqaano aad baan.
Hay. Hay, waa mahadsan tahay walaalkay. Shukran.
Walaal, aad baan kuu salaamaya.
Wiil wanaagsan wey oo wiilkaas uu soo koobay walaal, waa mahadsantihiin. Asxaabta waxay leedahay soo koob hadalka walaal, maasha Allah, uu mahadsan yahay. Waxa weeye dad badan ba waxay leeyihiin ciil baa nahaya, ciil badanaa aniga isoo qabo, ciil badanaa. Waxayna leeyahay sorry, hal maalina, hal daqiiqad, hal saacad midgaan noqo, bal waxaad samaysid. Annagana midgiya Afrikaana alcarabiya, midgiya Carabta alcarabiya ya. Wallahi waa mahadsantihiin. Nasabka laguu sheegayo walaalayaal waa awowga, aabbaha, waa aftiriskaaga. Xamdi Suldaan Nadiif Said Jibriil Mira Jaamac Cigar Samatir Cumar Maxamed. Maxamed waayo Maxamed yuugala muxuu yahay? Waa aftiriskayga ugu dambeeya Maxamed. Maxamed yuugala de waa nin Maxamed gargaarto, gargaarta, Hawiye, Hawiye, Samaalo, Samaalo, Irira. 20 buu aftiriskayga dhaafaa, 20. Bas adigoo laangaabo oo waxaan ku yiri afar oday, afar oday, afar oday keliya soo tirsanaya doonaysa inaad soo dhinac istaagtid. Caadi iska dhig baan leeyahay. Karbaashka dulqaata, karbaashka waa inaad ogolaataan. Markaan idin karbaashayo bob bob gabooye waa dallad, waxa weeye calaashan qayb iyo laansada wixii lagu ridayay bartaa la sugayay weeyaan. Sidii imika qayb iyo laan waxaan falaadha, falaadha, falaadha soo maarta, falaadha wixii lagu ridayay marka geedka laga soo jaro ayaa gabooye la dhahayay. Saasaa marka magaca loola baxay. Marka waa mahadsantihiin, waa aniga xitaa inii aftirsaday maanta. Marka aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba. Jannada inoo ballana intaan barnaamijkan oo kale isku arki doono, janna fardawsa Ilaahay isku keen wada kulmiyo.